Wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barateen barnaamijyo tayala meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada. Dunida daclada meel walba ka joogtiin, soo dhawaada, soo dhawaada. Asxaabteyda sharafta leh, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba dunida daclada ka joogtiin. Oo walaalkiin Maskiin Caawad uga barteen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Elyaas Qaasim, assalaamu calaykum. Cabdirasaaq, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Dinos, soo dhawaada. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Macaani waa kuu jeedaa, calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Maanta waxaa inii hayaa, dadku waxay yidhaahdaan niyow Duqbilow nabadii nolol waa ka baxay, guddoomiye adigana xoogaa faraa kugu laaban. Waxaasoo dhan waxaa muhiimadeeda leh nin la yaqaano oo taageero aad iyo aad u weyn oo magaalada Nairobi deganaa oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre dadka san ka gelin jiray, taageero buuxana u ah. Maxaa Nairobi marka uu joogay Maxaa Nairobi marka uu joogay dhacay? Nairobi marka uu joogay maxaa dhacay? Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin, Cabdirasaaq, Nadaal, Axmed, dhammaantiin, Maxamed Haaruun, dhammaantiin soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u bayaaniyo, haddaad taageero nabadii nolol aad tahay oo magacii nabadii nolol lagugu dilo oo magacii nabadii nolol lagugu dhibaateeyo, haddii dowladdii intaasoo dhan lagu gaarsiiyey aysan waxba kuu qabanayn, taageeradeeda waxba uma faa'iidayso. Kumanaan qofood oo dowladdu ka fikri dubnaa ayuu ninkan ka dhaadhicin jiray inay dowladda la taageero oo dowladnimada loo hoggaansamo oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyr lala shaqeeyo. Maxaa dhacay marka? Waxaasoo dhan ininkaas kaga king bixi doonaa. Codkiisa ayaad maqli doontiin, xaaladda ku dhacday isagaa in kaga sheekeyn doona. Waxa markuu Nairobi joogay dadka dilay, dadka soo adeegsaday, waxa lagu sameeyey, isagoo suxun loo jir dilay, lagu dhibaateeyey. Markuu Nairobi ka soo tegay oo Wajeer marayo, cidda uu la xiriiray, cidda Muqdisho keentay, Muqdisho hadda muxuu ku haystaa, ku dayacan yahay, wax ma loogu qabtay? Waxaasoo dhan isagaa codkiina idinkugu sheegi doono. Waa taageero buuxo oo anigii iyo Duqbilowba naga waalnaa jiray. Duqbilow nin taageera oo social media oo ah, anna ninay dowladnimada ku weyntaana. Haddii marka muwaadiniin ka mid a taageerayaasheenii intii la dilay oo la jir dilay oo si xun loo dilay, oo dowladdii Soomaaliya markuu u yimid waxyaaba uusan filayn oo kala kulmay, how you feeling? Ma taageerada nabadii nolol waxay ahayn 4 sano keliya, mise waxay ahaayeen dad dowladnimada jecel oo taageerayaal ah oo dowladdooda taageerayay? Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan ka codsanayaa, maanta waxaasoo dhan way ka bedelan tahay. Muwaadin Soomaaliyeed oo dowladda nabadii nolol taageersan oo la dilay oo lagu dilay, maxaa u taageeraya nabadii nolol, lagu dhibaateeyey, juug badanay ka gaartay, halisna ugu jira caafimaadkiisii iyo noloshiisii, shaqadu weysana iskaga soo tegey. Markuu dalkiisii yimid, qaabka loo soo dhoweeyey, qaabkuu la kulmay, shakhsiguu la kulmay, waxyaabaha dhibaatada ah lagu geystay ayaan rabaa inaan ii sheego. Waxay ahayd gabar kale oo iyadana taageero buuxda u ahayd dowladda nabadii nolol ee lagu dilay South Africa oo ay ku dileen dad dowladnimada ka soo horjeeda. Waxaasoo dhan cidda aad taageeraysa inay ku ogtaha muhiima. Oo waxyaabihii dadka meeshaan jooga aan isku nacnay dhahay, warniyo muwaalataadi nabadii noloshaan aad sheegayso horta ma ku ogtahay? Facebooka ka qaylisa, horta ma ku ogtahay? Markaasaa dhaamay dowladdeedu way ogtahay. Nin muwaadin oo dowladda ka tirsan oo nabadii nolol taageersanaana, maxaa dhacay? Shaksi annaga naga mid a oo taageerayaasheena haddii la dilay oo maanta isagii aan fiirsanayni dhibaato weyn ku dhacday, cidda rabta inay nabadii nolol taageerto waa tahay. Marka ma waxa keliya ah qofka keliya u dhimanayo ku dhahayo anigu Mareexaan ahay, nabadii nololaana, mise Murusadaan ahay, nabadii nololaana bis maa taageerayay? Mise qof walba oo dowladnimada Soomaaliya jecel oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre wax u jecel miyaa taageeraya? Waxaan ka codsanayaa fiidowgaas inaad 500 gaarsiidiin iyo 1000 aad gaarsiidiin si aad maanta wax badan u ogaatiin. Shaksi ka mid a taageerayaasha nabadii nolol haddii dhib dowladnimada loogu geysto, waxaa waajiba in dowladdiisii ay daaweyso. Maxaa yeelay waxa dilay waa mucaarad. Dowladdiisiyaa laga rabaa inay daaweyso. Dadkiisii taageerayaashii aniga aan ka mid ah iyo Duqbilow iyo dadkii kale ayaa laga rabaa inay daaweeyaan haddii dowladnimada ay dayacday. Waxaan rabaa inaan inii soo bandhigo. Waxaan rabaa magaciisa inuu inii sheego. Waxaan rabaa meeshii lagu dilay inuu inii sheego.
Isagaa ila soo xiriiray Muqdisho markuu tegey. Anigu Nairobi in lagu dilay waa maqlay, laakiin meeluu ku dambeeye dambe warba kamayn, mana arag. Ninkaasaa la dilay niyo, ninkaas mataqaana ahaa, saasaa loo dilay niyo, Kenyaatiyaa dilay, Kenyaatiyaa loo soo adeegsaday, si xunaa loo garaacay, budadaa lala dhacay, gacantuu taaga waa la jabshay, meeshiisi waa laga soo xiray. Markuu marka Xamar yimid, qofkaas muxuu filayay? Yuu u yimid? Dowladdiisa u yimid. Yuu u yimid? Dadkiisa u yimid. Waxna waa wax qofka uu uga baahan yahay dowladnimadiisii caafimaad, waxna waa wax lagu dilo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maxaa u taageertaa? Oo annaka laftigeena magaalooyinka aan joogno shakhsiyaad ka mid aan isku nacnay. Waa kii walna, kii walna waa kan, kii nabadii nolol waa kan aligu leey. Markaa tirada warnihii nabadii qaar laba saddex afar la isku kaa tagaa dil rabo in taageerayaasha la isku dilo. Waa waxana soo gaaray, waa wiil iyo gabar, gabarna lagu dilay South Africa, wiilna lagu dilay Nairobi, oo ay dileen dad la yaqaano oo shakhsiyaada ay u soo adeegsadeen waddamada dadka ay joogay ama ciidankooda. Oo ninkan lagu yiri Kenya waa ninka hurinaya dadka Kenya jooga iyo dowladda dadka kicinaya waay, oo Kenyaatiga waxyaaba xun dadka uga sheegaya. Yaa dilay marka? Waxaan rabaa waxaasoo dhan inaan iskaga keen dhex baxo oo codkiisa aad ku ogaatiin meesha uu tagay iyo cidda kulmaysa. Ma Maxamed Cabdullahi Farmaajo la kulmay? Ma Khayro la kulmay? Waa ma duqa magaalada Muqdisho la kulmay? Ma saraakiil ciidan la kulmay? Muqdisho yaa keenay? Yaa soo qaaday? Waxaasoo dhan su-aalahaan weydiin doono idinkaa laydinka rabaa. Laakiin waxaan ka codsanayaa marka hore in videoga la share gareeyo. 60 qofooda dhaafi laadiin. Muwaadin Soomaaliyeed oo dhiban oo la dilay oo lagu dilay magacii nabadii nolola ayaa qadka hadda si toosa ugu jira. Marka inaa ogaatiin qofka uu yahay nin guddoomiyahan beenuu sheegayaa, daduu rabaa inuu xoogaa uu dadka madax u geliyo, dada hadda u fasiranaya waa oga. Laakiin magaciisa markuu kuu sheego, meeshii lagu dilay laguu sheego, dadka Kenya naga daawanaya ay og yihiin, Muqdisho dadka joogana ay gu yihiin, taageerayaasha nabadii nolol ee meel walbana joogana ay og yihiin ninkaas dhibka loo geysaday iyo hadda xaaladda ku sugan yahay, ininkaa laydinka rabaa. Waxaan rabaa marka qof walbo i daawanayana videogaa share garaysin, please. Hay daawanina, aniga TV maayi. Dadka aniga dadkaan i daawado waaba waa in la yaab. Waraa dadan waxaan aragnay 15 minute ay ku jiraan 200 qofoodaa share garaysa. Hadda meeqa ay daawanaysa? 60 ku dhawaada ay daawanaysa. Hal 60 qofood ma share garay. Nabadii nool allaha dayste, waa kan nabadii nool nin ah ku jira qadkee oo la dilay oo sawirkii madaxweynaha u saaran yahay oo dhibaato badan loo gaarsiisay oo dhibka badan loo gaarsiistay. Waxaan rabaa marka qof walbo i daawanaya inuu ogaado maxaa ani hadda nabadii nolol ka taageeraya? Waxba kuma haysteen. Maxaa hadda nabadii nolol ka taageeraya? Waxba kuma haysteen. Haddii shaksigii igla midka ahaa ee dowladda taageerayey ee iga waalnaa ee sawirada dukaankiisa ku dhegsaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo funaanadiisa gashtay oo subaxdii markuu soo kaco nabadii nolol jidka markuu marayo nabadii nolol ee lagu dilay magacii nabadii nolol ah ee lagu dhibaateeyey ee Nairobi lagu dilay oo Kenyaati loo adeegsaday, dhib badan loo gaarsiisay, noloshiisi iyo mustaqbalkiisa hadda ay mugdi ku jiraan. Waayo qofka ku dhiiranaya inuu taageero marka nabadii nolol? Haddii dowladdaada ay taageero ku bixinayn, haddii taageerayaashaada nabadii nolol ay ku taageerin, soo dhibaato meesha yaalla maaha. Waxaan codsanayaa marka in videoga la share gareeyo. Waa iskaga kiin dhex baxaya hadduu Ilaah yidhahdo. Su-aalaha aan weydiinayana waxaan codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, 60 qofooda dhaafi laadiin, war videoga share gareeya si ay ummadda Soomaaliyeed u aragto. Waa iskaga kiin dhex baxa hadduu Ilaah yidhahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Bashiir Aadan Muuse.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, walaal macaan gudoomiye.
Soo dhawow, soo dhawow. Qadkaa si toosa ugu jirtaa.
Waan dhowahay, waan dhowahay, jazakallahu khayran. Horta marka koowaad aad iyo aad baan u salaamayaa adiga iyo inta i maqlaysa oo nabad iyo nolol ah, aad baan idiin salaamaya. Anigu inta aan nool aho nafta igu jirto nabad iyo nolol baan horta ahaanaya, wixii isoo gaarina waa isoo gaareen.
Waa gartay, soo dhawow.
Habeen habeenada ka mid ah ayaa gurigayga lagala baxay niman dusha uga eg Soomaali laakiin aan ahayn, uusan mishiinkoodu ahayn, yaa inta addoomay ii keenaan si xun la ii dili.
Waa gartay.
Adigu waa la ii gurmaday. Markii la ii gurmaday xabsi godka hoostiisa ah laygu dilay.
Inta aadan u gudbin, Bashiirow, intaada xabsiga u gudbin, waxaan rabaa dadka ku daawanaya iyo dadka kusii daawan doona inaad u sheegto meesha lagugu dilay waa xaggee iyo meesha lagaala baxay.
Meesha lagala baxay waa Islii waaye.
Islii waaye.
16-ka, waddada 16-ka.
16.
Waddada 16-ka yaan joog haa.
Si fiican.
Nabad iyo Nolol yaan aad iyo aad iyo aad u taageeri jiray, dadkana aan ka gedi jiray, ma fahamta?
Si fiican.
Dadku waxay dhihi jireen, "Warniyahow, nabad iyo nolol way fiican tahay, dad bay xabsi kasoo sidaysay, dad bay saa yeeshay." Dadna waxay dhihi jireen, "Bal niyahow, bal noo soo basiirana waala nimankaas kaa naga gelin."
Waa gar.
Waxaan samayn jiray, waxaan xasuustaa anoon quraacan qadayn, lacagna haysta, in aan warqado aan kusoo daawaco magacyadooda iyo sawiradooda iyo fanaanado inta soo gado yaan dad free u siin jiray, qaab aan oga gado dadka oga gado, ma fahamta?
Waa garta.
Habeenkii dambe niman aan moodayay inay dad fiican yihiin oo Soomaali yihiin baa gurigii addoonay igu keenay. Sidii baa addoonta igula baxday, waa la ijir dilay. Nairobi baa rabtaa baa layihi in aad
Dinos Adoomey isaga ku fasiraya dadku. Dinos ku daawanaya wuxuu ku leeyahay maxaa la dhahaa adoomey? Marka adoomeyda u fasir dadka.
Waa Kenyaanka, waa Kenyaatiga.
Waa ciidamada Kenya.
Dadka waa ciidamada dalka Kenya oo aad og tihiin oo faragelin adag nagu hayaan, ay nagu hayaan waaye.
Si fiican.
Ma waxaa rabaa bay dheheen, adigoo jooga Nairobi iyo Islii jooga oo qaxooti xun ah, inaad ka gadid dadka halkaan jooga nabad iyo nolol iyo wax aan anagu noocaan doono aan ka yeeli karno. Anna waxaan idhi, nabad iyo nolol waan ahay baan idhi, weligana waan ahaan doonaa. Ma garata?
Si fiican.
Waxaa dhacday habeenkii dambe, adigu warkaa soo qaadanayaa, gudka laga soo saaray, gabdho iyo rag baa ii gurmaday, gaari ingeela lai soo saaray, gaarisaa laga keenay, waan kasoo gudbay, Dhoobley baan soo saaray cagaha, ma garad?
Waa gartay. Adiga ha ka gudbin. Waa lagu qabtay, waa lagu dilay, waxaa lagu yidhi waxaad magaaladan ku baafinayso ma laga rabo, jooji. Waa lagu xiray, god hoostiisaa lagu geeyey, dad Soomaaliyeeda kuu gurmaday, waa lagaa soo saaray xabsigii, waxaa lagu baabuuraa lagu soo saaray, iskaga tagaa lagu yidhi, meeshaan yaa lagu dilini. Dhinacaasi Dhobleya soo aaday.
Ahey, Dhoobley baan imid anigoo aad u dilan. Hadalkaas si fiican wada dhegeysta dhammaantiin. Mar allaala markii Dhobley aan imid, lambarka Xasan Cali Kheyre, Kheyre, kheyr Soomaaliyeed, kheyrkaan sugaynay, yaan toos soo wacay. Lalow wuu iga qabta, halow buu yidhi.
Ku celi bartaas, bartaas ku celi, ha ka gudbin. Adoo Dhoobley jooga ayaa waxaa lagu siiyey lambarka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waa soo wacday, ma isagaa kaa qabtay?
Laftarkiisa iga qabtay. Markuu iga qabtay waxaan u sheegay inaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo shacab ah, saasna igu dhacday baan u sheegay. Hadalkaa u fiirsada.
Si fiican.
Anoo ku haya telefoonka dhigta anoo ku haya oo saas oo kale ah, iyo wuxuu ii soo gashay lacag EVC ah, dalaq ii soo siiyey oo ii soo raac diyaaradda, ma garad?
Markaa u sheegtay, aad isku sheegtay oo taleefon kaa qabtay, aad tiri ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre miya? Haa uu ku yidhi. Aad tiri ninka dhibkaas lagu geystay oo Nairobi lagu dilay oo lagu xiray oo lagu jir dilay oo dhiig iyo igda ayaanaan ahay, haddana dad ay soo badbaadiyey oo xabsiga ka soo saaray, Dhobleyaan maraya, lacag EVC kuu soo diray, wuxuu ku yidhi diyaarad soo raac, sida ugu dhaqsiyaha badan ka soo taga meesha.
Aad iyo aad, aad iyo aad, deg deg. Weliba waxaa mudnaan leh oo aan la iloobi karin, mar kasta mudnaan leh, dhigta anoo ku hayaa lacag markii ii soo gasho dalaq. Maxaa ka dambeeyey marka?
Waa gartay.
Xamar baa imid.
Si fiican.
Xamar markaan imid, walaal, horta qofku markuu daacad yahay oo aad daacad u yahay, waxaa jira dadka la shaqaynayaa noocu isagu yahay lama ahan, xataa shaqaale, xataa agaasimayaal.
Si fiican.
Nooca isagu yahay lama aha. Halkaan markaan imid, waan imid baan ra-iisul wasaare. Markaan imid, see tahay buu yidhi, maxaa u baahan tahay? Waxaan idhi waa xanuunsanahay, waan dil lahay, dhabarkana biraa awal iga jiray, ma xanuunsan baanahay, waa laysoo jir dilay, waxaan u baahanahay isbitaal in la egeeyo.
Aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo. Dhoobley markaa ka timid, magaalada Muqdishaa timid, eleboorkaa lagugu yimid, sidii lagu waday waxaa lagu geeyey xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Marka ma ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre xafiiskiisa ciladaa iska fadhiisatay mise ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre is aragteen?
Ra-iisul wasaare Cali Kheyre sidaas layguma geyin, xaafad baan ku degay.
Si fiican.
Markaan ku degay, wax ii geeyaan waaye, wax ii geeyaan waaye. Xildhibaanada meesha joogo aan aqaanana, xildhibaan kasta wuxuu isleeyahay haddaad u geysid wixii adigu aad ka heli lahayd oo saxaad aad ugu heli lahayd yaa ninkaan la siinaya.
Absolutely.
Dhib badan baan u maray, dhib badan baan u maray, dhib badan baan u maray. Markii dambe Ilaahay waa ii sahla, waana isiiyey, ma garad?
Waa garta. Ma is aragteen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre marka face ka face ma isku aragteen?
Face ka face baan isku aragnay, waa isasalaanay. Run ahaantiina markaas waan baqaya maahane, ilin baa igu soo istaagtay, because nin mas-uul sara ah oo shacab maskiin ah inta telefoon Qaaday oo ka qaaday, halow yidhi, markiiba u jawaabay. Before asaga ka hor ma arkin mana maqlin. Arrintii saas ahayd, xaggiibu isugu yeeray, isbitaal Digfeer alla geeyey, yidhi Bashiir Aadan Muuse alla soo baaro, in wax laga qaban karo iyo inaan wax laga qaban karin si degdega lagu soo ceshiyo, yidhi. Wixii baalkii wixii ansara lagu soo ceshiyo, wixii ansara lagu soo ceshiyo, ma garad?
Si fiican.
Digfeer Hospital iyo madaxtooyada gudaheeda inta u dhaxaysa yaa gaariga u horreeyey ma yuu bil gudaheed iga soo celcelinaya. Hadda war maxaa dhacay? Maalin maalmaha ka
Haka gudbin, haka gudbin. Dadku inay si fiican kuu fahmaan. Inta ugu badan taageerayaasha nabadii nolol waa ku jiraan. Waxaan rabaa inaan noo sheegto ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaa tiri faceka face aan isku aragnay, waa salaamay, waa soo dhoweeyey.
Face haa.
Yuu kugu daray? Yuu kugu daroo ku kaxeeyey?
Waan Aragnay. Markaan isragnay amar buu bixiyey, wuxuu yidhi si degdega ninkan isbitaalka loo geeyo, loo soo baaro, in wax laga qaban karo iyo inaan laga qaban karin si degdega laygu soo sheeguu yidhi, ma garad?
Si fiican.
Wiil fafiiriya, ninka la yidhaahdo Maxamed Cali Geedi oo ah agaasimaha maaliyadda xafiiska, wiil darawal u ah oo Saadiq la yidhaahdo yaa laygu dara.
Saadiq nin la yidhaahdo, Saadiq nin la yidhaahdo oo madaxtooyada ku-xigeen ka ah dhinaca maaliyadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre.
Agaasimaha maaliyadda xafiiska Xasan Cali Khayre ee ra-iisul wasaaraha, agaasimaha maaliyadda oo la yidhaahdo Maxamed Cali Geedi.
Maxamed Cali Geedi.
Ra-iisul wasaarihii dowladdii Cabdilaahi Yuusuf wiilkou dhalay, nin darawal u ah yaa la ii dhiibay, la yidhi ninkaas gee isbitaalka maalin kasta, ma garad?
Si fiican.
Ninkii si fiican ilama dhaqmin, runtaa fiican, si fiican ilama dhaqmin. Waxaa dhacday maalin inuu maalin iga soo ceshay sayidka oo yidhi haddaad sheegtid in dhex aan kaa soo ceshay, anna been abuur baan kaa sheegaya. Arrintaas aad baan ula yaab. Taas oo jirta ayaa waxaan helay agaasimaha guud oo la yidhaahdo Axmed Nuur. Hadalkee si fiican u dhegeysa.
Cabdinaasir.
Noolaato. Axmed Nuur maya, Axmed Nuur waa xoghayaha guud ee xafiiska ra'iisul wasaaraha.
Ah, okay.
Ra'iisul wasaaraha bas aan koreeyo.
Okay, waa xogeyaha guud ee ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre.
Haa, Axmed Nuur baa la dhahaa. Markaan helay waxaan codsaday ninkaas laiga bedelo. Okay, wuu iga bedelay, rag kale igu bedelay, rag kale ha laigu bedelo, wax kasta ha laigu sameeyo. Scan baa la isaaray. Markii scan la isaaray waxaa la yidhi birihii shugti lagugu dhuftay madaxa.
Bashiiroo halkaasi ku haki, Bashiiroo halkaasi ku haki. Waxaan rabaa dadka ku daawanaya inaan si fiican ugu jilciyo. Bashiir, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre loo geeyey, wuu la kulmay, dhibaatadiisii oo arkay, dhaawacii u yaallo arkay. Markuu intaas u yaalay dhaawaciisii waxaa lagu daray nin Bashiir la yidhahdo oo ku maqlaya wax riyaakaadi. Bashiir nin la yidhahdaa loo diray. Bashiir marka uu marsiinayo madaxtooyada banaanka uga soo saaro, wuxuu yidhi nin halkaan iskaga deg, haddii aad diididna waxyaabo kale oo adiga aadan filin ayaan kaa diyaarinaya oo beena. Marka halkaasaan uga degay. Haddana waxaan wacay, connection problema ka noqday. Waxaan wuxuu yidhi isla agaasimihii ra-iisul wasaarahan wuxuu yidhi. Markaasaa haddana rag kale lay soo diray. Markaasaa haddana waxaa laygeeyiri isbitaalka. Ku soco, Bashiirow. Bashka connection problem waay, Muqdisho iska jooga ninkan. Waxaan codsanayaa ninkaas muwaadinka in loo gurmado oo dowladda nabadii nolol la gaarsiiyo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre rabiid mar labaad loogu sameeyo. Maxaa yeelay muwaadin Soomaaliyeed oo nabadii nolola Nairobi lagu dilo, Kenyaati soo dileen, Soomaaliya u adeegsatay in la dilo, ii sheeg maxaa la dhahayay, xabsi hoose la geeyey, Soomaali u gurmatay oo sida uu sheegay gabdho qurux badan iyo wiilal iyo odayaal laga soo saaray, Dhobley la keenay. Dhobley markii la keenay waxaa laga yaabaa hadda laftigeeda in xafiiska ra-iisul wasaaraha laga maqlay oo la soo wacay. Waa waay meeshan other call ma ujeedida, other call waa ujeedaa. Marba waxaa laga yaabaa in warkiina hadda gaar ra-iisul wasaaraha. Marka aada ugu mahadsantihiin. Marka ninkan ra-iisul wasaaraha loo geeyey, ra-iisul wasaaraha markii loo geeyey oo la kulmay oo dhaawaciisii arkay, ra-iisul wasaaraha lala carruyo, nin Bashiir la yidhahda lagu soo daray madaxtooyada. Markuu banaanka uga soo saaray, waa kan waa soo wactamay. Bashiirow.
Haa, iga go'ayaa, waa soo koobaya, lacagta ugu yare.
Haye.
Adigu scan baa la isaaray. Markii dambe scan baa la isaaray.
Scan baa lagu saaray.
Dhabarkiisa la arkay. Haa, dhabarkii biraha igu jiraa la arkay, madaxa jugta iga dhacdayna waa la arkay.
Haye.
Intaa markii ay dhacday, agaasimihii guud, xataa midka agaasimaha maaliyadda ahaa, shaqaalihii oo dhan isku mar waxaa moodaa in wax loo wada sheegay. Hal mar ah iga qabteen. Ra-iisul wasaarihii inay ii gudbiyaan way diideen, inay ayagu Wax iisii qabtaanna way diideen. Xogtii ra-iisul wasaaruhu uu ka sugayena inay ku ceshaan waa diideen. Waxaa
Ku celi bartaas, bartaas ku celi, bartaas ku celi.
Ra-iisul wasaarihii inay u gudbiyaan way diideen, ma garad?
Maya, ka hor kulli way ii tashteen, ku celi.
Haa, dhammaantood hal mar ah yaa waxaa moodaa inay ii tashadeen camal. Anuu ma ogin tashadeen kale, inay ii tashadeen camal dad ah iyo hal mar ah bareega iga qabteen. Ra-iisul wasaarihiina iima gudbin, aniga hawshaydiina ma sii wadin. Waxay dhaheen oo ii sheegeen in isbitaalkii caddeeyey wax inaan lagaa qaban karin. Bashiiro waayahay, haddee waa kii ra-iisul wasaaruhu yidhaa lagu soo ceshee, dhaqaalaha bixin maysaan idinkuiyo ii geeya ra-iisul wasaaraha kuu geen maynay dheheen. Cabdifitaax in la yidhaahdo brotocoolka ah oo ugu sarreeyo, ninka brotocoolka ah xogteeda wuu hayaa, wuu la socdaa, asna wuu diiday in laga gudbiyo. Cabashada marka aan ka cabanayo ma aha ra-iisul wasaaraha, ma ahan madaxweynaha, ma aha nabadii nolol, laakiin waa shaqaalaha hoose dhibaato ay igu hayaan waayo, dhibaato ay igu hayaan. Xataa nin baa wuxuu yidhi, adigoo Nairobi iska raaxaysanayay oo lagu soo dilay baa rabtaa degdeg in lagu qaado. Ninkaan magaciisa in aan sheega ma rabo, inaan sheegay ninkaan magaciisa ma rabo, laakiin Allaha weyn baan u sheegaya, ma garan?
Ra-iisul wasaare hadduu ku maqlayo, muhiimay u tahay inaad qofka magaciisa sheegto, sababtoo ah adoo hadda dalkii wax lagaaga qaban waaya, dhaawac culus lagu gaarsiiyey, madaxii jugkaaga yaallo, nabadii nolol lagu dilay, ra-iisul wasaarahaaga si fiican kuu soo dhaweeyey, ra-iisul wasaarihii hadda xataa been loo sheegayo oo adiga ra-iisul wasaarihii lagugu dhex jiro, fariin halkan ra-iisul wasaare ay ka gaarayso, dad badan ay ku daawanayaan hadda, miyaysan ahayn inaad u caddayso?
Waa runtaayoo inaan caddeeyo waan leeyahay, laakiin markaan asaga face to face ugu tagaan u caddaynaya. Halkan Xamar baa la yidhaahdaa. Dadkan walaala, dadkaan mudin ma aha. Mid waxaaba laga yaabaa in si fudud laga qaarajiyaba, si fudud baa lagu qaarajinaya meeshan, diintu meeshan waa ka dhimatay. Laakiin ra-iisul wasaaraha si fudud haddii Ilaahay ii geeyo iyo qaabila waan u sheegayaa. 12 qof baan u hayaa oo si xun igu galay, waan u sheegayaa, mid mid baan u sheegayaa. Laakiin in hadda miidiyaha ka sheego oo meel laigu yimaad madaxa laigu jabiyo ayaan ka baqayaa. Meeshaan caadi maaha walaal. Marka waxaa waaye ra-iisul wasaaraha waa nabad iyo nolol, waa nin aad iyo aad u fiican, laakiin dadka ka hooseeya dhibaatadaas ugu haya. Dadka kaa hoos, inta ka hooseysa bal fiiriya. Axmed Nuur waa agaasimaha guud, xoghayaha guud ee xafiiska waaye, toos buu u geli karaa, wuu diiday inuu u galo. Agaasimaha maaliyadda Maxamed Cali Geedi, fiiriya, aabihiis Cali Maxamed Geedi oo xisbiga mucaaradka wadaniga haysta yaa xataa arka. Markaasaana wiilkaaga oo saas ah saasuu igu sameeyey, waxaan kaa codsanayaa adeer inaad hawsha wax ka qabatid. Isna ima jawaabin.
Cali Maxamed Geedigii ra-iisul wasaare ahaan jiray oo miyaa wiilkiisa ma ka shaqeeyay?
Yes, wiilkiisii Agaasima ka ah, ma garad?
Meel lagu baaba'ay. Si fiican.
Asagii weynaayo Cali Maxamed Geedi ahaabaan la xiriiro, waxaan idhi wiilkaaga iga qaba adeerow, hayeebi, isna waa ii aamusa.
Si fiican.
Ra-iisul wasaarihii wuxuu u qabaa in la iigu maqan yahay, la igumana maqnaa. Meeshaana qof kama aqaan, qofna iima degana. Waxaan ku ahay qaxooti baan ku ahay camal oo kowle ah. Xaafad baan kusoo degay. Xaafadii markii 6 7 lala deganaa noo qalee baa leeyahay, intaa wax ka badan kuma hayn karne. Hadda meel baan seexdaa, cuntada baryeelkeeda. Hadda waan taagnaan la ahay, waan taagnahay, mar waan fariisanaya, mar waan kacaya, dhabarka biraha iga jira oo juji ugu dhufatay. Dhibaatooyinkaas waaye waxaan ka camaya. Ra-iisul wasaare, haddaad imaqlaysid, daacad baa tahaa adigu. Ninkii waxaa tahay telefoonka iga qaaday, ninkii waxaa tahay lacagta iisoo tuuray. Cadaalad baa tahay, Ilaahay ha ku wanaajiyo oo kor a kaa yeelo. Habeenkii lagu doortay Nairobi anoo jooga waxaa la yidhi ninka la keenay waa Xasan Cali Khayre. Wax kale ma dhihina, waxaan idhi Khayre khayr Soomaaliyeed, khayrkaan sugaynay, aamiin dhahaa idhi. Sidii baan weli u leeyahay, laakiin maxay kugu taallaa? Inta kaa hooseysa yaa adduun qurmisay. Inta kaa hooseysa iga qabo, inta kaa hooseysa iga qabo. Waxtar baan u baahanahay, waxtar, ra-iisul wasaare, waxtar, waxtar baan u baahanahay. Miskiin baanahay xanuunsan, si xun loo galay. Waxtar waxa la igu dilayna maaha aniga xoolaan leeyahay, ma aha anigu waxa waa nabad iyo nolol iyo taageeradeeda. Nabad iyo nolol anaaba iska leh, alxamdulillah. Waa taageeradeedna waxa la igu dilay. Waan shaqaysan lahaa hadda ama waan dhoofi lahay oo baalka anigu oo falaysugaan ahaa, meel baan aadi lahaa, laakiin nabad iyo nolol yaan eersada, waana ku qanacsanaha. Saan ugu qanacsanahay ugu qanacsanow ra-iisul wasaare cabashadayda, dadka hoosena iga qabo, ma garad?
Si fiican. Marka hadda waxaad tiri waa fadhiisan la'ahay, waana istaagi la'ahay, magaaladana qofna kama aqaano, meelna ma degani.
Madaxweyne ra-iisul wasaaraha imaanshihiisaan magaalada ku imid, dhibaatadaas laga geystana waxaad leedahay, mudan ra-iisul wasaare, ninkii shalay aad waxaas u samaysaanahay, haddana waa laigu kaa soo celin waayey, dhakhtar dambena ma lay geyn, dalka in wax layga qaban waayana ma lagu keenin. Marka waxaan codsanayaa, maadaama ra-iisul wasaarihii soo dhaweeye aad tahay, dalkana i keenay, inaad si deg deg wax igu qabato.
Aad iyo aad intaasaan rabaa. Asagu waa ii qabanayaa, laakiin balaayaa hoosta fadhida. Si degdeg inaad wax igu qabato waa daawanaysaa lifekan, waana arkaysaa. Ra-iisul wasaare qof ii kaa keenaya ma laha, inaa adigu dalbatid maaha. Ayagu waxay yidhaahdeen ra-iisul wasaaruhu qofku dalbada maahan, qof kale oma keeni karno, oo shaqada naga cayrinaya.
Si fiican.
Macquul maahan baa erag, war macquul maahan baa erag. Asagaa i dalbay awalba, isagaa lacagta ii soo diray, isagaana isbitaalka i geeyey, shaqadayda ka cayrin haya ii geeyaan iri. Maya, haddaan kuu geeno shaqadana laga cayrinaya, waa dareemaysaa, waa taako.
Shaqadaana la kaga celinaya maxay tahay? Shaqadaana la kaga ceerinaya maxay tahay? Shaqada isagaaba u direen, shaqada isagaaba ku keensaday, isagaa ku soo dhaweeyey, isagaa dalbaday in lagu keeno, isagaa kugu daray. Shaqada laga ceerinaya maxay tahay ay qabanayaan? Adiga ra-iisul wasaaraha ninkan ha laygu soo celiyo isagaa yiri. Haddii markii dalkii wax lagaaga qaban waayey oo xaaladaadu ay halis tahay, laguna celin waayey, waa inaad u sheegtaa ra-iisul wasaaraha, tiraa hebel iyo hebel ay hortaagan, ninkii waanahay magaaladii Muqdishona cidna kama aqaano, cidna iima degana. Nin waxaanahay meelahaas ka yimid, gobollada dhexe ka yimid, Nairobi lagu soo dilay, taageera nabadii nolol lagu soo dilay, dhibkaana lay gaarsiistay.
Sax waaye, anigu waa dhahayaa markaan horta u tago rag badan, horta magacooda waa u sheegayaa, laakiin haddee raggii la ii dhiibay oo la yidhi ninkan igu soo cesha yaa hortaaganba. Waa nimanka i yiri nin mas-uul ahada baaba adigoo Nairobi iska joogay daro laguu dilay, yaa rabtaa in wax lagu qabto. Cod kuma celin, hadalla kuma celin, dadka hoosta magacooda ka qorta. Waan ra-iisul wasaaraha mustaqbalka u sheegaya. Waa fariisan karaa, waana taagnaan karaa, laakiin long time yaanan macnihii ma taagnaan karo. Inaan hadda intaa hadlaya dambe waa taagnaa, marka xanuun baan dareemaya. Macnihi waa fariisan karaa, waana socon karaa, laakiin marka cabaar aan taagnaada bilaha ay mudaya oo jugta igu dhufato, qori faal la yidhaahday dabadiisa aad iigu dhaceen iyo darbo iyo buud ay igula dhaceen. Marka dhibkaas waaye waxay ahay, walaal macaan, waa dhibkaas.
Dad badana hadda ku daawanaya oo 200 oo qofood ku dhow. Bashiirow, waxaad ii soo raadsan waa dareemi karaa. Anigana horey in Nairobi lagu dilo waa ogaa, laakiin inaa Xamar joogto ma ogeyn. Laakiin hadda hadduu Ilaah yidhaahdo, waxba ha ooyin, insha Allah, waxba ha murugoonin. Dadaan kuu raadin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ra-iisul wasaarahana fariintan waa gaarsiin doonaa. Ra-iisul wasaarahan horaa Cabdidhaanto u sheegay, Cabdidhaanto oo fanaan la yaqaanaa, ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa lagu yiri xafiiska madaxweynaha aad inay qabyaalad ka jirto, in dadka joogana ay ku joogaan dan oo nin walba ka geysanayo. Cali Maxamed Geedi nin la yaqaano waay, wiilkiisii wuxuu dowladda u taageerayaba wiilkiisii xafiiska ra-iisul wasaaraha ka shaqeeya. Yaa la qaldaya? Yaa dadka been loo sheegaya?
Sax.
Yaa dadka been loo sheegaya? Muwaadinkii Soomaaliyeed Cali, si fiican ku soco.
Markaas aniga iga hor istaaga.
Waa gartay.
Sax, wallahi nooc garaatay billahi, markaasuu aniga iga hor istaagay.
Beri.
Markaas.
Markaasuu muwaadin Soomaaliyeed oo nabadii nolol ka hor istaagay, oo magacii nabadii nolol lagu dilay, oo hadda fadhiisan la oo istaagi la oo birir ku jiraan oo madaxiisii jeecan yahay, oo magaaladii Muqdisho uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre keenay oo isaga keenay. Maxaa yeelay lacaguu u tuuray isagoo markii isku sheegay yidhi, ra-iisul wasaare, ninkii lagu dilay Nairobi aan ahay waa maqluu yidhi, xaggee joogtaa? Dhobley. Taleefonka isla markii EVC ugu jirto, diyaarad soo raac, Xamar yimid, xafiiska ra-iisul wasaaraha la geeyey. Waxaad maqlaysiin waa ujeeda, wax been laga sheegaya maaha, wax been la sheegaya maaha. Waxyaabo badan oo waxaa jirta la daboolayo, midaan dabool uma baahna. Hadduu ninkaas dhinto, nabadii nolol u dhintay. Anigu intaasaan leeyahay. Hadduu dhinto, dad walba waxaad ogaateen, dad hadda waxay leeyihin, Duqbilow muxuu nabadii nolol uga baxay? Duqbilow muxuu nabadii nolol uga baxay? Adeer, nabadii nolol wax laga baxo waa istaasha. Waxa madaxtooyada u dhoobana ujeedin. Muwaadin Soomaaliyeed ilaahan ka baryaa inaan leebadirin ba aniga. Alxamdulillah, horaaba aniga aan uga tashto 50-50 aan ahaabaan markii hore, sababtaa nin dalkiisa u doodaya ahaa, laakiin nin nabadii nolol dadka sanka ka gelin jiray, ku qasbi jiray.
Gudoomiye, mucaaradka yuusan laga faa'iidaysan. Xasan Cali Khayre dhibka wada, laakiin dhibka waxa wada waa dadka ka hooseeya. Marka dadka ka hooseeya dhibka wada dheh, mucaaradka yuu naga faa'iidaysan. Labadeena mucaarad manihin, weligeena noqon mayno.
Maya, dadkii haddiiba ra-iisul wasaarihii uusan kala xisaabtamayn, fiiri, ra-iisul wasaarihii hadduusan kula xisaabtamayn, su-aalna uusan weydiinayn oo leeyahy ninka aan ku diray aawi, iyo kiina cabsi ra-iisul wasaaraha aysan kugu soo celinayn, miyaysan ahayn in micnaha ii sheeg maxaa la ra-iisul wasaaruhu xafiiska ceeriyey?
Maaha cabsiya, maaha cabsiya. Ayagaa ugu talagalay, ayagaa rakaateenaya ugu talagalay inay dad kala gashadaan bay rabaan booska ma daafahan. Ma aha cabsi.
Ra-iisul wasaaruhuna mar hadduu maqlo, mar hadduu maqlo kitaabka jaamaca one minute.
Waka ku celi ereygaas, ereygaas ku celi, ereygaas intaanay sheegin ku celi. Maxaa tiri? Inay dad gashtaan.
Ra-iisul wasaaraha ma ka baqayaane inay booska ay qof gashadaan bay rabaan nimankan hoos hoos qaadaha.
Haye,
Laakiin ra-iisul wasaaruhu hadduu maqlo, ilbiriqsi shaqada ma sii haynayaan, xabsiga isugu daraya asoo shaqada ka qaada isugu daraya Khayre hadduu maqlo ilay masuq maasuqay. Ana ballan waxaa markaan u tagay inaan u sheegay inta nin oo dhibaatada igu samaystay iyo inta hadallada baasi tiriyo faraha badan. Marka laakiin mucaarad labadeenu ma nihin, labadii nolol baan nahay, weligeedna waa ahaan doonaa, waana midda aan doonaya mustaqbalka in aan kaga aarsado ardaydda Kenyaankii isu dilay dowladdeeda.
waa mahadsantahay ereygaas yaaki. Horaan kugu sheegay in Muqdisho ay joogaan dad dhaawac dad lagu beddesho. Micnaha ninkan sida uu sheegana waa sax, waa rutiis. Maxaa yeelay markii isbitaalka waraaqadihiisi laga qaaday oo wax ra'iisul wasaaraha loo geynaa la iskaga dhigay, ra'iisul wasaarihiina warqadiisiina aysan gaarin, isagiina warqadihiisii aan dib loogu soo celin, meel dhaxa lagu haysto ja already ninkaan ninaab lagu bedesho already shaku looga qaataba. War waxa ra'iisul wasaaraha xafiiskiis ka shaqeeya waa Cali Maxamed Geedi wiil u dhalay. Adeer, maa ciyaarta la iska daayo, ciyaarta la iska daayo adeer, ciyaarta. Haddana beri waxaan maqlanaa nin kaloo Bashiir camalaa imaanaya, wuxuu leeyahay Salaad Cali Jeelle, Salaad Cali Jeelle wiilkiisa ka shaqeeya ama gabadhiisa. Adeer, waa laysa ogyahay danta dowladda waxay tahayba. Nin dowladda taageeraya haddaa aragto qofaa ugu jira meesha. Hadda waa ii kow ninkaana ii kow inuu Salaad Cali, Salaad ra'iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi wiiluu dhalay inuu madaxtooyada ra'iisul wasaaraha uu ka shaqeeyo. Ma kula tahay marka inuu iisu u taageerayo dowladda? Adeer, wax badanaa idinka qaldanay inuu ogeyni. Baasha waxay u baahan tahay in la saxo. Muwaadin Soomaaliyeed oo nabadii nolol fiirsanayena waa kan oo lagu dilay nabadii nolol magaceedii, oo lagu soo jirdilay, oo maanta fadhiisan la istaagi la, oo mustaqbalkiisa mugdi ku jiro, oo magacii nabadii nolol lagu dilay. Niman oo ii sheeg maxaa lahay dowladda waa ku taageeraya wiilkayga shaqadiisiina xafiisyadooda ka buuxaan. Sidee marka dowladnimada aw dowladnimada aw? Isagaa ka xaq leh, isagaa in la sheeyo xaqu leh, isagaa xaq u leh, isaga iyo wiilkii dhahayey ii sheeg maxaa la dhahayey jareerkii muxuu ahaa magaciisii Farmaajo ii geeye aa xaq u leh. Waa dad muwaadiniin oo dowladnimada jeclaa way. Laakiin aniga haddaan rabo inaan ku taageero gabadheeda shaqa iisii, aniga haddaan rabo inaan wax kuu qabto wiilkayga shaqa iisii, anoo Ismaaciila ma rabaa nabadii nolol inaan taageero gabadheeda, waa in shaqa la siiyaa. Sharuud waayaba sharuud. Ama been laysku sheega. Dadaa waxay ku leeyahay Cali Maxamed Geediyaa dowladda taageersan, Salaad Cali Jeeriyaa dowladda taageersan, muxuu ahaa Khadiija dowladda taageersan, Qodax Barraa dowladda taageersan. Adeer, carruurtooda xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ka shaqeey. Maxaa been layskugu sheegaya? Maxaa beenta layskugu sheegaya? Muwaadinka waa kan magaalada Muqdisho ku dhibaataysan, xaqa u lahaa nabadii nolol. Duqbilow xaq u lahaa, anaa xaq u lahaa. Cid bini aadano ra'iisul wasaaraha uma tigi kara. Hadda ani ra'iisul wasaaraha anoo nabadii nolol albaabka ma uga tigi karo. Maxaa yeele qashina meeshaas dhooban oo tuuga oo ra'iisul wasaarihiina rabo. Laakiin aniga Bashiir oo midaan kugu aaminsanahay ra'iisul wasaaraha waa you have to. Ani waxaan aaminsanahay musuqmaasuq inuu raalli ka yahay ra'iisul wasaaraha. Maxaa yeelay ra'iisul wasaaraha dad badan oo la kulmaayey ayaa laga hor istaagay. Ra'iisul wasaaraha waa inuu isweydiiyaa ninkii shalay ku yimid oo aad tiri ha lagu soceliy ninkaan problemkiisa haddii la xalin, ra'iisul wasaaraha laftigiisa muxuu dib iskugu weydiin waaya?
Si kale wax ugu sheegayaan walaal, ra-iisul wasaaruhu walaal neema may ra'iisul wasaaruhu maaha nin fiican
Si kale haddii wax loogu sheegayo in la tuso soo maahayn. Hadda ja already waxaa laga yaaba adiga in qof lagugu bedelo dabadda loo qaaday. Ra'iisul wasaaraha qofka la qaadaya muusan ogeyn oo sawiro iyo waxba la tusayn.
Haa, rabbi saas u eg tahay, asagaa shaqada ka badatay, walaal macnaa shaqada ka badatay ra-iisul wasaaraha. Aniga eedu maahay, weligana ma eedayn doono meesha waa iga soo waayo
Warniyo dad Soomaaliyeed raadso. Dad badan oo ku daawanaya waxay ku leeyihiin dadkaan nabadii nolol waxba kuuma qabanasee dadka Soomaaliyeed ee Muqdishoa dhex joogtid. Anigana dadaan ku bari doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ganacsataa dadkaas la xiriir, isku sheeg, ehel iyo qaraabo xataa raadso, qabiil wax ku raadso, iskaga tag balaad magaalada ma ku dhimane. Anugu intaasaan ku dhiila iskaga noqo meelahan iyo sheeg maxaa la dhahayay ha lagu geeyo iyo sheeg Itoobiya iyo meelahan ha lagu geeyo. Nairobi ilan kuma noqon kartid, ciidamadii ku xiraaya eelaboorka lagugu xira haddana. Ilaa nin already sawiro laga qaaday, ninay fiidooyo ka duubteen ayaa tahay. Wallahi wuxuu ii sheegay mayna kaga sheekeyn karo. Ninkaan markii la xiro xabsiga hoose la geeyey mayna kaga sheekeyn karo. Wax baraha bulshada laga sheegi kara maaha. Sida loo bahdilay oo loo garaacay oo jilbaha looga garaacay oo sawiro looga qaatay oo faro looga qaaday siduusan mar dambe dalkan u soo gelin. Oo dadkii Soomaaliyeed oo Kenyaatiga u sheegay in la yidhi ninkan waa nin ka soo horjeeda qadiyadda Nairobi ee Kenya, waa nin ka soo horjeeda badda inay Kenya qaadato. Waxyaabaha layn kaga sheekeyn karo xataa ay su'aaleyn oo la yidhi yaa ku yidhi badda ka hadal. Xataa fiiri, qofka muwaadinka waxaa la rabaa in xaqa uu leeyahay la siiyo haddii dowladnimada la taageerayo. Xaqa uu leeyahay ninkaan Xamar yaa u degan, habartiisa ma degana, cidna ma degana, degaan ahaan oo male. Laakiin imow oo qashin meel la iska dhiga camal yaa u maqan hadda, yaa u maqan ininkaan weydiinaya. Adeer, runta markii dowladnimada loo sheega diidin adoo dowladda taageersan. Waxaad Aniga dadkayga ma layga hor istaagi karo. Bashiir hadduu ii yimaado uu yidhaahdo magacaagaa laygu dilay, warqadaana u qoro, aan idhahdo dhaktar ha la geeyo, yo hafta inaan laba beri idhahdo Bashiir xaguu ku maqan yahay. Gabar Soomaaliyeed, bal runta inii sheega, gabar Soomaaliyeed oo la yiri ragga madaxtooyada ka shaqeeya ayaa gabadheeda kufsaday, ayaan diiday inaan baraha bulshada uga hadlo. Dadka ii soo direen ilaa markii dambe aan ogaado, ilaa markii hadda laftigeeda aan arkay in aan wax maxkamad la geeyay aan jirin waxii magac soo dhowow.
Gudoomiye, one minute, one minute, waa iga go'ay MB-ga, iga go'aya oo hadda macnaha hadalka anoo ku jira iga go'ay, aad baan uga xun. Marka waa iga go'aya MB, marka ma ka bixi karaa?
Ha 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 ha, fasaxata.
Ay, laakiin ra-iisul wasaaruhu ma oga, balse insha Allah hadduu arko hadda intaan wuu ogaanayaa. Intaa hadduu ka jawaabi waayo, markaas ka tushanayna haddii la yidhaaha. Nabad iyo nolola waxaa leeyahay dadka taageerow, tabtiina u taageera, weligeen yaanaa ka bixin. Waddanka waa fiicnaan doonaa. Dadka xunka mucaaradka ah oo iisa ka faa'iidaysan ereygan mucaaradka iyo dadka shisheeyaha u shaqaynaya, waan ka guulaysayna insha Allah. Waxa idilayna mar baan awooddeeda ugu aarsan doonaa. Aabahay 77-kii, aabahay iyo lix adeerada ah bay dhinteen. 82-diina saddex adeerada ah oo taangiistayaala dhimatay. Gebigayga baa nin ciidan usoo halgelayaana dalka anigu. Marka insha Allahu waan guulaysanaynaa. Dadka ay hortaaganna ra-iisul wasaaruhu hadduu maqlo wuu ogaan doonaa haddii Alla idmo. Rag badan oo hadallo xunxun igu yirin hortiisaan ka sheegi doonaa, laakiin hadda leefka haddaan ka sheego nafteedaan u baqayaa, hortiisaan ka sheegi doonaa. Hadduu laakiin inta leefka dhegeysto ii yeeri waayo, marka waan ka tashanaya haddii Alla yidhaha. Laakiin ma aaminsani hadduu maqlo inuu iga aamusi doono. Walaal maca waa iga go'ayaa. Gudoomiye, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiinna waa salaamantihiin inta ku jirto o dhan ay maqlayso o dhanba all.
Thank you, thank you. Waa ujeediin waxaa ugu xun. Anigu hadda nin Muqdisho ku dhashaanay, haddii intii laygu dilo nabadii nolol anoo taageeraya Muqdisho lay geeyo, adeeraday iyo walaaladay in adeeraday, saaxiibaday, dadkaygaa joogo. Laakiin waxaa ugu xun foolxumo ninaan aqoonin Muqdisho, meeluu ka degan aanan aqoonin, hadda maalin walba guriga habsanaya. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaare waa kugu ceeb. Ra-iisul wasaare Cabdidhaanta hadda ka hor sheegay, waa ka hadlay, waa u sheegay, adiga laftigaaga waa ku soo gaartay. Dadka kuu shaqeeya ee xafiiskaaga ka shaqeeya, brotocoolka, agaasimaha, ku-xigeenka, dadka kuu soo gudbinaya, intaad iska wareejiso dad kaloo nadiifa keenso. Kulligood Cali Maxamed Geediyaa geystay, Salaad Cali Jeellaa geystay, dad kaloo dowladda dan kalaha geystay, waa ognahay. Waxaa ku lumay bartaas, waxaa ku lumay dadkii taageerada dowladda u ah ayaa ku lumay. Sababtoo ah aniga Cali Maxamed Geedi wiilkiis maxaan uga barya? Salaad Cali Jeelle wiilkiis maxaan uga barya? Nin dowladda taageersanaani, muwaadin Soomaaliyeedan maxaa uga baahanay? Yo hafta inaan xafiiskaaga imaan karo, wadda aan usoo marana aan aqaan. Laakiin mar haddaaba lagu leeyahay iska tag, ama qofkan waa xanuunsan yahay, waa la dilay, nabadii nololaa lagu dilay, isbitaal la geeyo, haddana qofkan qof lagu bedelan firi. Maanaa ereygaan sheegay, isagaa sheegay. Waxaan aaminsan uu yidhi maadaama warqaddii waa point, warqaddii oo laga soo siiyey isbitaalka oo la yidhi qofkan dalka wax ma looga qaban karo, way ka qaateen. Waa nin keliyaha laga garaacay, waa nin jilbaha laga garaacay. Allah alla, adduunya maxaa dad is-su'aali doonaa? Aniga waxaan jeclaan lahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre oo xilka markay ka degaan ama Norway jooga ama waddan kale in su'aalay weydiiyo, ama TV Ingiriis uu weydiiyo ama TV Norway uu su-aasha weydiiyo: "Mudana ra-iisul wasaare, ma ogeed markii Bashiir lagu keenayey ee la dilayay oo magacaaga lagu dilay oo aad soo dhaweyso Muqdisho keentay, ma ogeed in ay shaqaalaha kuu joogay dadka saas u geli jireen? Ma ogeed?" Alla, maalintaasaan jeclaan lahaa. Qofka markuu xilka raadinayo waa fiican yahay, qofka markuu uu kursiga rabo waa fiican yahay, wax ka fiican male. Hooyada masaakiinta oo madaxa u salaaxaya, qofka masaakiinka uu tegaya meele aan lagu ogeyn uu tegaya. Maalinta xilka fadhiisana bartaa u sheegta, hataa kaamka dadka masaakiinta ma tegayo. Maaragta Farmaajo dad la kulmaya? Maaragta ada runtaan kuu sheegaya, Farmaajo dad la kulmaya maaragta? Farmaajo waxaan lug uga bilownay guriga ou deganaa ee dabka ayaan lug uga bilownay. Waxaan ku tagnay eelaboorka, waa ka soo qaadnay, waxaan geynay guriga uu ka degan yahay eelaboorka agtiisa ee dabaqa aan ugu tagnay, anoo dhalinyaro badan aan kusoo dhaweyn. Maantana xaarkiisa tii shiidka xaarkiisa kaga tirma naga yaqaan oo wallahi oo bilaahi oo tallaahi. Muwaadinnimo qabiil kuma taageerin, lacag kuma taageerin, xil kuma taageerin, in dalkan muwaadin Soomaaliyeed uu ka noqdo. Hawaxay halow, halow.
Halo, og salaam walaal. Waxaan rabaa arrimaha inaa wiilkan arrimihiisa aan wax yar kaa dhaho, wiilka hadlaya hadda.
Haye, oo lagu maqlaya.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Xamar hadduusan kasoo jeedin, gobolkuu kasoo jeedaa?
Ma weydiin wallahi, waxaas waxaan diidayay qabiil inaan u isticmaalo. Waa ma su-aashaas ma weydiinba, waa ka go'ay.
May maqlaysaa?
Haa, hadda si fiican.
Ma aqaan abaay, muna weydiin muwaadin Soomaaliyeed oo Facebooka friend isagalaha waaye oo aan ogaa markii Nairobi lagu dilay. Isagaa hadda isoo wacay, xalay isoo wacay, xamala dhibkaas ugu haystaa. Maxaad u qaban kartaa adiga?
Aniga maya, hadalkiisaan dhegaysanayay. Waxaa fiican qofka markii dhib lagu gaarsiiyo, horta nabad iyo nolol wax la yidhaha ma jiraan meeshaan, dowlad Soomaalida dhan ka dhexaysaa jirto.
Haye.
Waxaan diidayaa, ani hadalkiisaan dhegaysanaya, waxaan moodaa inuu mucaaradka xunka uu leeyahay. Mucaaradka dowladda ma laha miya ayaga? Ama dowlad kasta mucaarad iyo muxaafad ba iyadaa dowladu ah, sax? Calashaan dadka nabad iyo nolol taageera waa dad ayaga dhanba si kala ahaa, waayo mucaaradka maba ogaba inay dowladdu dowladoodii tahay, muxaafadkana ay dowladoodii tahay.
Waa la ogyahay.
Dadku isku ra'yi noqon kareen.
Maxaa tala siinaysaa adi hadda ninkii? Anyway, waa ognahay ninkan.
Ani waxaan tala siin lahaa nabad iyo nolol haddii lagugu dilay. Ani horta nabad iyo nolol maamana taageeri, laakiin waxaan tala siin lahaa ummadda Ilaahay, mucaaradkaaga muxaafadkaaga inaad ku nabad gasho haddaad rabtid. Mucaaradnimada mucaaradka xun iyo hadhihin oo aflagaadada jooji. Kolley wixii lagu dilo waa hadda wuxuu ku hadlayo kale, hadda mucaaradka xun uu dhahayaa. Adiga inaa waxyaabaha markaa lifeka ku jirtid dadka aa qaladaadka ka qabatid waa mucaaradkana ma xumaa dhihi kartaa, qof walba aragtidiis. Qof xun ma jiro.
Waa mahadsan tahay.
Qof walbana dowladdu waa dowladeedii, laakiin waxaan u sheegi lahaa calashaan hadda dhibkii kugu dhacoo kale inuusan kugu dhicin waxaa kuu ah dadka sidii in lagu tixgeliya haddaa rabtid amni heshid, dadka tixgeli oo aflagaadaynin. Mana aha nabadii nolol in aflagaado lagu taageero. Midalo haddaa maanta ani nabadii nolol taageerma, waxaan ku qasbanaya inaan ra'iisul wasaaraha la kulmo oo Farmaajo la kulmo, miyaa qasab ah? Soo rabitaan dowladeed maaha waxaa ku taageeraysid. Micno kuu sameynma inaa Farmaajo la kulantid, inaa Khayre la kulantid, inaa cid kale la kulantid. Micnaha waa inaad dalka dhinac ka qabatid keliya.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, thank you.
Haa, heerkaasna maana maanta qof oo social media ka taageeran inuu yidhaha ra'iisul wasaaraha gurigiisii aan gela 4 beriyaan aan mucaarad caayay oo laigu dilay oo laigu yeelay ma aha. Dowladda intaas way ka weyn tahay, Soomaaliya intaas way ka weyn.
Ma gelin gurigiisa, ma gelin. Ninkaan Nairobi a laga keena abaaye. Warka si fiican u dhegeyso ubaxi, waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga.
Maya, waxaan ka wadaa Nairobi oo ka tegay, Nairobi aa lagu jir dilay, warka dhan waa dhegaystay in Nairobi lagu jir dilay, lagu xiray.
Maya, dee Nairobi ra-iisul wasaaraha ka soo qaaday Dhobley, keenay Muqdisho in lagu daaweeyo. Nin xafiiskiisa ra-iisul wasaaraha taageerayay ama u yimid in xafiiska ra-iisul wasaaraha la geeyo maaha ama u baahnaa maaha. Ninkaan wuxuu Dhobley laga soo qaaday, ra-iisul wasaaraha lambarkiisa la siiyey, isla markii EVC telefonka loogu soo riday, diyaarada lasoo saaray, Xamara la keenay, ra-iisul wasaaraha lala kulansiiyey, dhakhtaraha la geeyo, arka markuu dhaawaciisa yahay, kabacdiiyu dhexda ka baxay. Intaas keliya waay maaha, nin ra-iisul wasaare u jalbaysanaa u yimid maaha inuu tago. Og salaamaya marka.
Waa ku salaamaya.
Dadku qaar mucaaradkay daafacayaan, laakiin micno male, waa soo dhaweynaa, qof walba waa soo dhaweynaa. Waxaan rabaa marka inaan halkaan idinkaga soo gudbiyo. Waxaan rabaa ninkaas wuxuu sheegtay erayo uu dad qaar kamid oo magacyadooda isticmaali karin, haddii uu isticmaalana la dilayo. Maxaa yeelay qofka laba siyaabood waay, marna wuu isticmaali karaa. Aniga hadda waa isticmaali karaa, cidna kama cabsoonayo. Macquul maaha in Salaad Cali Jeelle oo aan aqaano iyo Maxamed Cali Geedi aan aqaano inay carruurtiisa madaxtooyada ka shaqeeyaan. Macquul maaha. Muwaadin Soomaaliyeed oo bannaan ka taagan yahay macquul maaha, mana ku taageeray. Maxaa yeelay waan dareemayaa in ay dan u tahay, iyagoo dadka qaar isweydiinaya oo dadka qaar ay leeyihiin Cali Maxamed Geedi iyo Salaad Cali Jeellaa taageera. Maanta waa ii kow in la leeyahay Cali Maxamed Geedi wiilu dhalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ka shaqeeya. Waxaan u fahmay inay tahay danta dowladnimada ee ku jirta taageerideeda. Laakiin ninkaan nin dowladda ku jira maaha, nin aabihiis ku jira maaha, nin dowladda ku taageera qabiil maaha, nin shakhsiyadiisii dowladnimadii Farmaajo iyo Kheyre ruuxaanay u qaada waay, sida anaga ruuxaanta noogu qaaday. Waaba ka sii darayba inuu maaliyadooda uu gado, uu Nairobi ku gado, inuu dadka sanka ka geliyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inuu yidhahdo dowladda ugu waxqabadka fiicneed waaye, in lagu dilo oo nafsadiisa hadda khatar ugu jirto. Ani maa sheegay, ani maa keenay, ani maa soo wareeri, ani maa ir Nairobi baa lagu dilo, ani maa ir, ma dhihin, ma dhihin, ani ma dhihin. Waa waxaad maqasheen oo meel walbaad uga maqasheen. Marka ninkan muwaadinka waxaan ka codsanaya, qof walba muwaadin, aniguba kow aan ka ahaaday, inaan ninkaas dhaqaale u raadino, aan magaalada ka saarno si aan loo dilin. Maxaa yeele waa rutiis erey aan marnaba laga maarmeynin. Waxa waaye in lagu dilayo haddaa isticmaasho magac. Laakiin anigu maahay, waa isticmaalaya, cid walbaa isticmaalaya, Salaad Cali Jallaa isticmaalaya, Cali Maxamed Geediyaa isticmaalaya, Qoodax Barraa isticmaalaya, qof walbaa isticmaalaya, cidna kama qabsado, aniga kama cabsoodo. Sababtoo anigu dalka iyo dadka waxay marada gudoon iigu saaran tahay inaan dalkayga iyo dadkayga waddada toosan aan tuso, waddada qalloocanna aan kasoo madhigo. Laakiin ninkan magaalada Muqdisho cidna uma degana. Waxaan codsanayaa marka dadka taageerayaasha i daawanaya ee nabadii nolol, waxaan leeyahay ninkaas annakaa taageeri karna, annakaa ka soo qaadi karna meesha uu joogo, xataa waxaan geen karnaa Turkigaan geen karnaa si aan ninkaas muwaadinkaa aan garab u siino.
Maxaa yeelay anigu Ismaaciil number 1 waxaan u ahay diyaar inaan wixii karaankayga aan kaalin ka geysto, hadday tala ahaan lahayd, hadduusan baasaboor ahayn lahayd, inaan dhalinyaro ku xiro oo baasaboor loo sameeyo si uu sheeg maxaa lahayay uu dalka uga baxo. Maxaa yeelay wuxuu sheegay in qaar kamida uu og yahay hadduu isticmaalo magacyadooda ay dili karaan. Maxaa yeelay waa rutiis. Anoo Ismaaciil oo rafiiska ra-iisul wasaaraha ka shaqeeya, markii madaxweyne ra-iisul wasaarahayga ay soo gaarto cabasho oo shaqadeyda aan ku waayo, waa dilayaa kii aniga shaqadayga ceeriyey. Waa shaqada Xamar taallo waay. Ka booska kugu haysta waa dilaysaa, ka xildhibaan kugu haysta waa dilaysaa, ka booska qalqal gelinayo in adeerka ee kaa cilmi badan madaxa ka toganaysaa. Waa shaqada Xamar dhex taal oo aan marnaba laga gambanayn. Al-Shabaab keliya dad ma dilaan. Waxaan goobjoog ahayn rag la qabtay oo ka shaqeeya wasaaradda amniga oo dad dilaya oo la qabtay oo loo diray oo leeyahay hebel iyo hebel dil, shaqadoodaba ay tahayba. Xamar waxa ka socda waa wax qof bini aadana uusan indhihiisa uu iska gambanayn. Laakiin anaa hore aan kugu sheegay, ninkaan afkiisa kugu sheegay, isticmaala iri xataa magaca ma yiri guddoomiye, ma isticmaali karo yiri ilaa ra-iisul wasaaraha u tago hor fadhiisto ma sheegi karo. Maxaa yeelay intuu magaalada joogay ayaa loo sheegay. Maxaa yeelay qofka markuu magaalada joogo uu dadka la kulmo yiri dhibkaasa haysta, in la yidhahdo magacyadooda raggaana isticmaalin. Muxuu isticmaali waayey Goobjoog inuu tago? TV-ga Goobjoog free hadda u tilmaamo, free lagu soo dhaweynaya, lacag laan ayaa codka looga qaadaya. Haddaan Raadiyo Kulmiye lambarkooda aan siiyo, hadduu toos tegaya, lacag laana looga qaadaya lambarka. Laakiin way efetgaraynaysaa, isagay amnigiisa iyo noloshiisa khatar gelinaysaa, waa la dilaya. Laakiin anigu wuxuu ii soo raadiyey uu ii soo wacay oo inaan codkaas u baahiyey uu iga dalbaday, maadaama ay dad badan nabadii nolol ay taageersan ay iga buuxaan, aniganu shaksi dowladnimada taageersan aan ahaa, inaan u baahiyo oo xafiiska ra-iisul wasaarahan u gaarsiiyo in muwaadin Soomaaliyeed ee Muqdisho aan u dhalan magacii dowladda nabadii nolol lagu dilay. Waa ceeb inta ummadda Soomaaliyeed ee dowladnimada taageersan oo dhan ay ceeb ku tahay inuu Muqdisho uu fadhiisan laaya, istaagi laaya, la garaacay, jilbaha laga garaacay, gacmaha laga garaacay, meel walba oo gacan ka laabanaysa laga dilay, madaxa uu jeexan yahay oo uu ii sheegay in bud looga dhuftay, lagu garaacay qorigan, maxaa la dhahay, faalka xabadka looga garaacay, xataa ay keliyihiis xataa qaar kamid a aysan fiicnayn. Maxaa lagu dilay? Nabadii nolola lagu dilay. Maxaa funaanadan saka nooga gelinaysaa? Sida uu ii sheegana dad Soomaaliyeed ayaa titifay oo u tegay ciidanka Kenya ee nashkhad kalena madax u geliyay oo yiri ninkan waa nin shacbiyadda kicinaya dadka ee ka sheekeynaya in batroolkeen ay Kenya qaadan rabto, kacdoon oo meesha ka samey rabo. Waa qaabka loo dilay ama qaabka xabsiga hoostiisa markii loo geeyey su-aalahaas loo weydiiyey. Waxaan rabaa marka qof walba oo i daawanaya, aniga Faaduma ma cabsado abaayo, waa baxaya hadduu Ilaa yidhahdo. Marka ada kaaga mahad celinaya. Waxaan rabaa marka qof walboo i daawanaya, qof walboo i daawanaya inuu intaas ogaado, qof walboo i daawanaya intuusi ogaado, qof walboo ogow, adaa isku taageero ah, adaa nabadii nolol isku ah. Qofka nabadii nolol taageersan waa shaksiyan inuu la kulmo madaxdiisa xaq u leeyahay. Ani haddii maanta iga dhigto inaan madaxweyne Farmaajo la kulmo, yo hafto inaan la soo kulmo, waa madaxweynehayga aan taageeraya. Laakiin haddii shaksi madaxweynaha dhexdeena ku jira uusan xataa nabadii nolol ahayn, aan ogahay inuu u joogo dan loona keenay aabihiis iyo hooyihiis ay keensadeen. Bashiir.
Gudoomiye, warqadii aan kuu soo diray, warqadii oo ku saxiixnaa Maxamed Cali Geedi markii isbitaalka ii dirayay, warqadan kuu soo diray isbitaalka.
Warqadii isbitaalka dalka wax lagaaga qaban karinaa iisoo dirtay.
Maya, warqadii xafiiska ra-iisul wasaaraha laga qoray, balse ay u qoran tahay iyo sidii loo saxiixay iyo tii waxoo dhan fiiri.
Waa mahadsan tahay. Hadda
Nimankaas hortaagan.
Leefaan ku jiraa, markaan ka baxaan fiirinaya hadduu Ilah yidhahdo.
Maxamed Cali Geedi baa ku saxiixan ninka asaga ah.
Maxamed Cali Geedi aa ku siixan. Waa mahadsan tahay. Leefaan weli ku jiraa, markaan ka baxaan fiirinaya, waan ku soo wacaa.
Hayaabo haye.
Wallaahi oo bilaahi oo tallah, waa calool xumo. Wallahi, wallahi waa calool xumo. Muwaadin Soomaaliyeed oo dowladnimada jecel in magacii dowladnimada lagu dilo, haddana ay dilaan Kenyaati, haddana dowladdiisi markuu u yimid rag Soomaaliyeed ay musuq maasuqayaan, ay magacii ka bedelayaan. Aad u jeeda hadda oo Muqdisho uusan waxba ku haysan, uu leeyahay habeenba guriga aan rag u raaca, habeenba guriga aan rag u raaca, dadaa i wada, dadaa aan inaa laygu daraa, hotel ma iska bixin karo oo hotel ma degi karo, raashin uu cuno ma haysto, caafimaadkiisiyaa khatar ku dha. Haddii lay maqlayo oo Soomaalinimo ay jirto oo walaalnimo ay jirto, fideogaas ra-iisul wasaaraha u sheekeeya. Anigu tugada ra-iisul wasaaraha hortaagan anigu ma aqaan mana aqoonsani.
Waa aqaanaa ciyaal xunoo la keensaday ama qabiil meesha u jooga, waan aqaanaa. Weligay kuwaas ma taageerin. Ciyaal xunoo oo Cali Maxamed Geediye qorteen iyo Qoodax Barre iyo anigu waxaas mana aqoonsanin, mana aqoonsan doon. Waa tuugo. Anaa hadda kuu sheegay, waxa meesha loo keenan waa dan dowladeed. Sababtoo aniga wasiir ana wiilkaygana xafiiska geysto ku khasbanay. Berina markii halkaas ambasador uga sameyna, aan Yurub u diro, aan ku daro ra-iisul wasaaraha protocolkiisa, aan ku daro, aan idhahdo Norway iska dhiib. Waa shaqada dhan ee dowladnimada ah. Marka nin noocaasa inuu ra-iisul wasaarahayga iga hor istaago ama madaxweynahayga iga hor istaago, ceebay ku tahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Isaga waa daafacaya, wuxuu leeyahay ra-iisul wasaaraha waa nadiif, laakiin ma qaba aniga. Ra-iisul wasaaraha wax ka og, ra-iisul wasaaraha og in nala dhibaateynayo, ra-iisul wasaaraha og in naloo diidan yahay, ra-iisul wasaaraha og inaan loo tegi karin. Ani cidna ima diidi karto. Mas-uul walba aanay staafkayga, brotocolkayga waan u sheegayaa. Qof walboo inii yimaada, qof walboo inii yimaada may maqlay, waa inaa iisoo sheegtiin. Markii laysoo sheegay la yidhahdo muwaadin Soomaaliyeed oo la dilay oo magacaaga lagu dilaa kuu taagan, soo daayaan leeyahay. Waxaan leeyahay 24-ka sac ninkaana layga soo jawaab. Easy way, waana layga soo jawaabaya. Hala saaraan leeyahay, diyarada la saar, Turkiga la geey, easy way. Laakiin ma la oga iyo ra-iisul wasaaraha dadkiisa brotocolkiisa ma oga iyo agaasimaha ma oga iyo haddii ra-iisul wasaaraha la dilaa ma ogayahay. Marka ma ogaba hadday maraso ra-iisul wasaaraha la dilaya, marka ma oga. Ani waxaas waxba uma arkani, been maynii sheegi adeer. Aniga aqoonteeda yarta ay tusisa. Qof shaqaale ii ah oo agaasime ii ah oo xafiiskayga jooga oo brotocolkayga ii qaabilsan inuu ummadaydii Soomaaliyeed ama magacaygii isticmaalaysay ee i taageersaneyd in uu musuq maasuqo ama uu luuq ka bixiyo, ma dhacso wallahi. Laakiin 100% ra-iisul wasaaraha madaxweynaha waa ogyihiin in muwaadin Soomaaliyeed la yirahdo waraa ka tag, ra-iisul wasaarahan aad oo fanaan Soomaaliyeed oo Xamar jooga Cabdidhaanti la yirahdo, in ra-iisul wasaaraha staafkiisa ama brotocolkiisa yirahdaan waa soo qaldantee, ariga xafiiskaasaa leedahay, xafiiskaasaa Daarood leeyahay, in xabsi laga qaado, togasho lagu xukumaya. Dowladnimadu qabiil maaha, dowladnimadu qabiil maaha, dowladnimadu qabiil maaha. Hadday marka nabadii nolol ee maros kala guuraa lagu jiraana, waxaan ka codsanaya inay hadlaan ay yidhahdaan taageerayaasheena isdejiyaan, laynii dilini, anugu dalka ama waa ka noqonayna ama waa ka tegayna hala dhaho. Laakiin dadkan iska ruuxaansan oo dadka qaar hadda qaar waxay leeyihin Duqbilow ay ceynayaan, taageerayaal kamid a nabadii nolol Duqbilow ay ceynayaan. Maxaa u ceynaysiin? Duqbilow xaquu leeyihin nabadii nolol iskaga tago. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa ku taageer nabadii nolol inuu iskaga tago, xaqu u leeyahy. Sababtoo ah nabadii nolol waxaasa dhex joog, nabadii nolol waxaasaa dhex joog, wax lagu taageerana ma jirto. Nabadii nolol waxaan rabin inaan ku taageerno in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha brotocolkiisii dadka jooga inay yihiin ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, inay aniga leeyihiin war Ismaaciil, ma nabadii nololaa lagu soo dilahaa? Ra-iisul wasaaraha mala arkayso, aawey, gaari saar, gee isbitaalka. Shaqadii ra-iisul wasaarahan qaban lahaa aniga, anoo ra-iisul wasaaraha xataa u geyn, waa qaadi lahaa. Waxaan dhihi lahaa ninkaan Turkiga hala geeyo, ra-iisul wasaarahan waa u keeni lahaa, ninkaan waa arki lahaa fiidooyada laga duubay iyo ninkaan nabadii nolol lagu dilay oo reer Turkiyan geynaan dhihi lahaa. Tankii madaxweynaha, shaqadii ra-iisul wasaaraha baanaan qaban lahaa. Waxna waa wax waajib kugu ah, waxna waa wax aad ka baarmi karin oo ra-iisul wasaaraha inuu saxiiya u baahan yihin. Qof muwaadin Soomaaliyeed oo keliyihiisii la jajabshay, madaxiisii laga garaacay oo ay dileen dad cadow, oo haddana magaalada Muqdisho intii la iska keenay, bur miya bur oo magaalada Muqdisho la iskaga dhex tegey, hoy kuma leh, hotel kuma leh. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay mudana ra-iisul wasaare, mudana ra-iisul wasaare, waxa socda waan ognahay, ma naga qarsoona. Brotocolkaaga waa xun yahay, agaasimahaaga waa xun yahay, kuwa maaliyadda kuu fadhiya waa xun yihiin. Intaan adiga ka ahayn waxa meesha dhan jooga wada xun yihiin. Waa inaa wax ka qabataa, waa inaa wax ka qabataa. Maalin walbayna soo gaaraan ninkaani in ka badan iyo Cabdidhaanto in ka badanaa lagu sameeya. Inta dadka miidiyaha ka hadlo waay, laakiin inta miidiyaha iskaga carartay ama intay Maraykankaaga soo tageen rabay inay ra-iisul wasaarahooda keliya xataa sawir la soo galaan ee lagu baadilay ee lagu ceeriyey, oo wiil kamida xataa booliiska Soomaaliya waan ka hilmaamay, wiil kamida oo ka tegey qurbaha in uu taliska booliiska intuu tagay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyraan rabaa inaan la kulmo, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo la xiray oo 4 beri 5 beri xirnaa, oo uu yiri may ra-iisul wasaarehaygaan rabaa inaan la kulmo, oo la yiri ra-iisul wasaaruhu ninkan dil rabaaba, waaba laga shakiyey. Waxay ahayd in baabuur intii lagu qaado isaga dhan la baaro, ra-iisul wasaaraha loo geeyo, la yihahdo inta fadhiisa iyadoo miidiya waxba jira, hey, ra-iisul wasaaraha waa kan, maxaa uga baahnayd? Keliya intaasaa uga baahnaa inaan ra-iisul wasaaraha sawir la galo. Hay, sawirha laga qaada, baabuurka lagu soo qaada, magaalada la dhigaya, socaha leey. Muxuu soo kordhiyey? Wuxuu soo kordhiyey male keliya, laakiin inuu dalkiisa tuga tago, madaxdiisa uu soo arko. Wallaahi oo billahi tallahi dhowr beriyo xirnaa.
Waxaan rabaa marka inaan qof walba u sheego, qofka dowladnimada jecel ee dowladnimada dhibaatada lagu soo gaarsiinayo, haddaysan dowladdu waxba ka qaban karin, dadka ha u sheegaan, hana taageerin ha yidhahdaan. Saasay ku habboonta, saasay ku habboonta. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanayaa qof walba oo raba ninkaas lambarkiisa inuu weydiiyo, waa u hayaa. Ninkaas aan u gurmano. Anigu taladaasaan qabaa. Waan ogahay cid soo raadinaysa male, cid ra'iisul wasaaraha u ceynaysa u gelinaysa ma jirto, cid ma jirto. Lacag yar ma badna, $10,000 inta loo raadiyo ninkaan Turkiga hala soo diro, soo caafimaad u helo. Soomaali kaleu ka helayaa Turkiga oo caawisa. Ee aan soo qaadno ninkaan Muqdisho aan ka qaadno, aan geyno Turkiga. Aniga taladeeda waa intaas, inuu qof walba wuxuu awoodo isku qoro, 200, 300, 500, wuxuu awoodo intuu isku qoro. Ninkaas walaalkeena oo loo dilay magacii dowladnimada isoo raadiya. Aniga dadka i daawanayaan ay maqleen, YouTube-kana laga maqli doono. Waxaan codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad in ninkaas la caawiyo. Bal warkayga dhegeyso. Waxaan codsanayaa in ninkaas la caawiyo. Waa xanuunsan yahay, hoteelu degan yahay ma haysto. Maanta u fiicnaaled xataa intuu ra'iisul wasaarihiisa process u raadinayo, oo xataa tiifiyada qaar hadday saa noqoto laga maarmaan waa inuu Goobjoog iyo Raadiyo Kulmiya uu tago, codkiisa la baahiyey waa laga maarmaan, sababtoo ah magaaladu ku dhimanaya isagoo isticmaalayn magacyada qaar, isagoo isticmaalayn waxyaabo qaar ayaa dhibaato haysataa. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waa soo gebagabayn doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Aan taageerno ninkaas walaalkeena, aan caawino, aan garab siino. Qof walba u baahan oo aan ogahay aan aqaano waa siinayaa, la xiriiro. Ninkaasi dhibaataa ku dhacday, waa la dilay, Kenyaatiyaa dilay, magacii nabadii nololaa lagu dilay. Wuxuu ahaa ninka keliya ee taageero buuxda oo baalkii Nairobi la yaqaano ahaa. Wuxuu ahaa ninka keliya ee juhdi iyo lacagtii isku bixiyey inuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dadka gado iyo Kheyr dadka gado, sanka geliyo. Waraa hoo fanaandan, waraa naga tag, hooyadaa was ma nabadii nolol ma nihina, naga tag tugyo. War maya, nabadii nolol dadka dhana dowladnimada ah fanaandan gadaniyo ku qasbi jiray, oo meel walba uu joogo uu dowladnimada gaarsiin jiray, inuu maalin walba meeshuu tago uu nabadii nolol kii waan lahaa soo galay, nabadii nolol maqaayada la dhihi jiray. In maanta intii la dilay oo askar Kenyaati loo soo kaxeeyey, ma dhowey, waa dhowr bilood ka hore Dhoob la yimid oo dad intay xabsi ka soo saareen oo dadkii intay u tageen Kenyaatiga la yiri maya, ninkaan beenaa laynii sheegay, ninkaan nin saas maaha, ninkaan waa xanuunsan yahay, ninkaan been la soo daayay oo la yidhi car soco. Rag Soomaaliyeed oo dhalinyara oo dowladda taageersan ay soo daayeen. Dhobley marka uu marayo ayaa la yidhi war ra'iisul wasaare Kheyr waco, ra'iisul wasaare Xasan ileen Farmaajo taleefonka kaa qaban maayo, taleefonkiisana dad kalaaba kaa qabanaya. Taleefonka Farmaajo oo dadku ay haystaan oo wasiirada haystaan ninaa haysta, taleefonka kale xaaskiisa carruurtiisa bas haysta, cid kale oo haysta male, iyo madaxweyneyaasha waddamada kale la haysta ma arkis. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyr taleefonkiisa la siiyey, waxaa la yidhi maalin isku sheega, isku sheega. Markuu wacay ra'iisul wasaarihii waaba ka qabtaba. Ra'iisul wasaare Bashiir aana ninkii Nairobi lagu dilay ma maqashay? Haa, war hadda xaaladaada waa sida, waa fiicana, taleefonkan ku jiraaba. Ja taleefon kaloo lacag uga tuuray, yiri hadda diyaarad soo raac, sacdan yaa lagu qabanay Xamar dalaq. Ra'iisul wasaare xafiiskiisa haye, waraa ninkaan hala qaado, jawaabna halaga soo siiyo in dhaawaciisa xaaladiisu yahay halala dabiyo. Haye, madaxtooyada markii laga soo saaro waad maqlaysiin inuu yiri waraa halkaana ku dhigaya haddii aad iga daba sheegto ama asaas tiraahidna. Dadka waxaa moodaa ma ariga marka ra'iisul wasaaraha markii lagu geeyo ari camal lagu hanjabaya, lagu leeyahay wallahi madaxa lagaa toganaya tii ku dhashows haddii kale mar dambe ra'iisul wasaaraha. Maxaa yeelay ma ra'iisul wasaaraha dadka inay ceeshaana loo diidaya. Ninaa raba inuu ra'iisul wasaaraha keliya ka ceesho. Ra'iisul wasaaraha anaa cunaya, aniga ma cunaysa adig soo wariya. Haddii dad la diray anaa diray. Ra'iisul wasaare ninkaan hala qaado, waa xanuunsan yahay, dalka dibadiisa loo ay. Ra'iisul wasaare Cali Jimcaale waa ka tirtiraya, Maxamed Jimcaale ku qoraya, nin adeerkayaan ku diraya. Ha, ra'iisul wasaare ninkii waa qaadnay, hadduu qalqaliyana madaxan kasoo tooganaya. Sidaade waa maqlayseen inaa iri sheeg ninka waxa sida xunkaa kuu sameey ma yiri guddoomi. Maxaa yeelay dadku la jooga hadda u sheegay oo yiri wallahi waa lagu dilay, waa run baa war soo qaaday maya. War meesha waxaan ku dilay male. Saldhigyo Al-Shabaab, niman Al-Shabaab ah saldhigyada magaalada Muqdisho ee Al-Shabaab ka tirsanaan jiraa loo dhiibay oo ka soo baxo la yaqaano, waa lagu dilaya adeer. Magaalada Muqdisho haddaad tagto waa inaad is ilaalisaa, waa inaad nafsadaada isku ilaalisaa, waa inaad ciddii kaa timaada la tacaashaa adoo ragnimo ku dhimo, ama askari ahaado ama Al-Shabaab ahaado, ragnimo ku dhimaaday.
Laakiin haddaad tirahda Muqdishoaan joogaya, ciidan wax ka sheegaya, adan madaxa lagaa toganaya, mucaarad xataa madaxa kaa toganaya. Waraa kan yahow sheekadiisaan ugu badatay nabadii nolol. Waraa aaw istaafkii taga madax kasoo toogtay, ilah ku dhartay nabiga ku sheegay. Maxaa leeyahay cabaar ka bacdi nimanaan heebtooda garanayn. Maanta wiil dhalinyaraa Afgooye lagu dilay, lamana qaban dadkii dilay. Nimanaan heebtooda garanayn maba dhicinba. Dowladdan nabadii nolol se u timid maba dhicinba inuu nin intii la dilo nimankii dilay la qabto, maba dhicinba. Car waa kaa sheegay maalintaas eed, maba dhicinba. Maxaa yeelay dadka waxaa dilaya waa nabadii nolol iyo kuwa mucaaradka. Madaxweynaha, ra'iisul wasaarahana warkama hayo. Anigu waxaana nin muwaadin oo nabadii nolol taageersan, madaxweynaha nafta u keen, ra'iisul wasaaraha la geeyo, shaqaan raadsanaysa. Waxaan rabaa inaan agaasimo noqdo. Kuwa agaasimaha waxay leeyihin kaalkan yaawa eegay u dhalay waa reebel. Waraa kan anagu booska nagu qabsanaya miya? Waa arkay madaxweynaha si u soo dhaweeyey. Kan waa isdhaafina, kan haddii oo la keeno meesha anagu waa cun bab baa lagu siinaya. Adeer, been maa la sheegaya? Aniga in adeerkay madaxtooyada jooga ayaa idilaya markuu madaxtooyada igu arko. Been maa la sheegaya? In adeerkayga xildhibaan ku tartamaya markii la yidhahda ninkan waa nin Maraykan ka yimid oo PhD wata, sanadka dambena waa active kambaniyaal leh, wuxuu rabaa doorasho inuu galo, muxuu raadinayaa? Xildhibaan. Okay, qamaasanta laba mar kabacdi gurigiisa hortiisa bagbag waa la dilay Ismaaciil. Intaasaa la isku dilaya. Wallahi nabi ku sheegay, xilkaa lagaa dilanaya, lacagtaa lagaa dilinaya. Nin haddaa guri isku haystiin waa lagu dilaya. Xamar maanta cid bini aadana oo kusoo qabanaysa ma jirto. Cid bini aadana oo kusoo qabanaysa, sargaala gurigaaga waxuu ku haysanaya maba ka qaadi kartidba. 2 beri ka bacdina waa lagu dilaya. Waxay ahayd 2014, nin Mareexaana oo ka tegey Maraykanka ayaa wuxuu tegey Dharkenley. Ciddii u tegey kulligan wada ogtiin. Ciddii guriga u tegey waa la soo dhaweeyey. Wuxuu yidhi, "Walaalayaal, waa mahadsantiin, gurigaan intaasaa joogteen. Waxaa u yimid maadaama dalkii dowlad ka dhacday, waa 2014 xashiq, inaan dhulkaygii imaado aan dhisto. Ininkan waan kaga mahad celinaya intaad ku caruur dhashay, waa mahadsantaali." Ilahan ku dhartina bi ku sheegay, baawra laga soo daba qaata, waa ogtiin. Waxaa lagu dilay xaafadda qaybta saddexaad ee Dharkenley lagu dilay. Bagbag markii la siiyey, isla marka waa qabtay nimankii dilay. Waxaa qabtay Axmed Daaci kaas. Ciidan kalaa maqlay xabadaha, waa la bursaday gaariga, waa la soo qabtay. Maxay noqdeen dadkii uu guriga ku haystay? Ilaah wadaan been nii sheegay cadaab. Dadkuu guriga ku haystay waa ninkii. Markii la soo ogaaday oo la walaisweydiiyey oo la baaray, waxay noqotay ninkan in laga dilinayo gurigiis. Adeer, Xamar 25-ka beriyaa kama suran. Waa xaqu u leeyahay inuu yidhahdo magaciisaan qarina, xaqu u leeyahay, sababtoo ah nin madaxtooyada ka shaqeeyo sargaal waxba kama sheegi kartid, madaxa lagaa tooganaya. Haddaa idhahdo, "Mudana madaxweyne, hebel hebel waa tuug tuug dhalay, waa qaa'in qaa'in dhalay," magaca dowladnimadu kaaga ciyaaraya, sharaftuu kaaga ciyaaraya. Cid walba oo rabta inay kula kulanto ama cid walba oo rabta dalka tale inay kaa siido kuuma ogola. Nin xanuunsan haddii lagu keeno oo adiga aad tira wax loo qabto, ma lagu keeni, nin kale lagu bedelinaya. Mudane madaxweyne, ma ogta? Ra'iisul wasaare, ma ogtahay waxa madaxtooyada ka socda? Ma ogtiin? Dadkaana laka qabtee ciyaalkan xukunka Cali Maxamed Geediye laleeyahay meesha jooga. War aniga waxaas agteeda wallahi waxay ka yihin male. Wallahi been ma kuu sheegay. Ninkaan waa nin iska masaakiinabe. Aniga haddaan sheegaya waa tuugo meesha iskugu tagtay, waa dan dowladeed low. Anaa dowladda taageer. Dadaa waxay leeyahay Cali Maxamed Geedi dowladdu taageersi, muwaadin waayo. Alle wiilkiisi waa ninka dadka hortaagan isu ii hor istaagay. Anoo nabadii nolola nin dan dowladeed ka raadinayo ama dowladda hala taageero beena xisbi kala furtay, soo ani dowladnimadii nabadii nolol iiga hortaagan yahay. Bal adaa ku weydiinaya, suu iga hortaagan yahay nin nabadii nolola anoo ah oo madaxweynahaygii taageersanaa oo dowladda aan ku taageerayo dowladnimo oo aan xil iyo lacagna ka rabin, sidee shaksi siyaasadeed dowladda xil raba inuu ilmihiisii iyo isaga ka taajiro suu iga hor istaagaya? Adeer, waa sheen. Haddaan mar labaad ku celinaya, mar saddexaadaan ku celinaya, mudane ra'iisul wasaare, muwaadinkaas Soomaaliyeed waxaa lagu sameeyey sharafnimadii dowladnimadii iyo annakoo taageeryaala agteena very very disappointed ana. Qof walba muwaadin Soomaaliyeed oo nabadii nolol taageersan ama dowladnimada taageersanna waa leeyahay. Muwaadin Soomaaliyeed oo Kenya lagu dilay, oo ciidamo Kenya ay dileen, oo Soomaali u adeegsatay, oo xabsi hoose la geeyey, oo lasoo dirdiray, oo keliyaha iyo jilbaha iyo madaxa laga xanuunsan magaalada Muqdisho, oo ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre keenay, oo ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre la kulmay, raggii isbitaalka u geeyey ayaa ra'iisul wasaaraha ka dhex istaagay. Ma ogtahay? Haddaadan ogeyn, hadda ogow. Ninkaas masaakiinkaa wax u qabo, waa dhibane aan reer Muqdisho ahayn. Waxa lagu dilay magaciina waay, magaciina waay waxa lagu dilay. Mar labaad iyo mar saddexaadba intaasaan leeyahay, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay magaciina lagu dilay. Nin u yimid Muqdisho inuu ina arka maaha. Ninkan wuxuu iskaga keen taageersanaa jaceyl uu inii qabo. Nairobi iska jooga, nin iska shaqaysto waa masaakiina.
Waxa loo qabto mar labaad, wax loo qabto mar saddexaad, wax loo qabto waa ceeb. Yaana maqal 2 wiil ka bacdi. Maxaa yeelay hooyaduba gabadheeda la yidhi ciidan madaxtooyada kufsaday, wixii aad ka qabateen waan aragnay, baaritaanka socda waan aragnay. Mar labaad iyo mar saddexaad waan ku celinaya. Muwaadin Soomaaliyeed oo dhiban oo dhiman raba oo ku daraya, waa xanuunsan yahay, ma istaagi karo, ma fadhiisan karo. Maxaa yeelay jilbaha laga dilay, cirbaha laga dilay, madaxa laga dilay, meel aan laga dilay ma jirto, waa la naafiyey. Hadduu dhinto wuxuu dhintay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u dhintay, aniga ima dhiman. Maxaa yeelay Ismaaciil Ismaaciil ma dhehin markii la dilay. Nabadii nool, nabadii nool, Farmaajo Kheyre, Farmaajo Kheyre ku hay. Ilahay intaa ka cabsootiin, muwaadinkaas Soomaaliyeed wax loo qabto. Nin walba oo sidaasoo kale ah dowladda nabadii nolol dhibaato loogu geystana wax u qabta. Ka taga magac. Waxaan waa laisu-aalaya, waxaan waa report YouTube-ka geliyo, waa laisweydiinaya beri, beri waa laisweydiinaya. Ninkaan cid Muqdisho u joogta male, waa maqlayseen, afkiisu ka sheeg. Muqdisho wax ii jooga male, hotel ma degi karo, shilin ma haysto, dhakhtar ma haysto, daawooyin ma haysto, xanuunaan dareemaya, ma taagnaan karo. Haddana xataa taleefonka meel cidlaan ula soo baxay siday dadka kale ii dhegeysa. Firi walaalayaalow, dhibaatada ninkaas Allaha ka qaado. Aadaan u mahadsantay dadka videoga share garaynayay, waan idinkaga mahad celinayaa. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha intaas geeye. Ra-iisul wasaaraha intaan naga soo gaareen xafiiskiisaa badan. Cabdidhaanto waxaa lagu yidhi bax xafiiskaas aad. Yaa yidhi? Waa muwaadin Soomaaliyeed dowladnimada ilaalinaya oo madaxii dalka u sareeyay xafiiskiisa joog. Xafiiskaas maxaan ka doonaya? Mar xafiiskaaga waa kaas, Farmaajo tag. Soo ogaadeen mati daaroodaale xafiiskaas kana ahuyaale. Fiiri, wuxuu ahaa in la xiro, wuxuu ahaa in xilka laga qaado, sharaftii dowladnimada iyo magaceeniyu ku ciyaaray. Haddana maanta waxaa xiga nin meeshaana oo masaakiina in la yidhahdo intii madaxtooyada albaabkeeda la istaajiye la yidhahdo haddaad hadasho ogow beenaan kaa sheegaya. Se aanay qof been iiga sheegi karaa? Anoo nool soo qof been iiga sheegi karaa? Ma iga sheegi kara been anoo nool. Aan dhinto, markaa dhinto been iga sheego, laakiin anoo nool qof been ma iga sheego. Ra-iisul wasaaraha loo yeero dhihi karaa, waa la hor fadhiisana, haye warkaaga sheeg, sidaan iyo sidaan aawi nimankaan la xiro, shaqadana laga ceriyo, tugu tugu dhalay soco, xabsina lagu xukumo, digee berito maxkamadda la geeyo. Mudane madaxweyne, waxaan ra-iisul wasaare, waxaa noqonaysaa muwaadin Soomaaliyeed oo muwaadin Soomaaliyeed magaciisa loo dilay badbaadiyaa noqonaysaa. Ninkaan Farmaajo uma tegin, Khayru u tegey, Khayra wacay. Waxa uu maanta o dhan dhib ka tibanayo waa xafiiska ra-iisul wasaare Khayr. Waxa duliyiinta duliyiin waa duliyiin aan u aqaanay. Qofka ra-iisul wasaaraha magaciisa ku ciyaaray dulli aan u aqaana, muwaadin Soomaaliyeed maaha. Waa in ani sharafta ra-iisul wasaaraha ilaaliyaa wa in ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa la ammaano wa. Ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa wuxuu leeyahay protocol, wuxuu leeyahay agaasimi, wuxuu leeyahay arrimo bulsho. Wax uusan lahayn male. Cid walba oo tagta halkaasay maraysaa, amnigay mare, xogeyntay mare, process dheeru mara. Waxaa loo geenaya guddoomiyaha arrimaha bulshada loo geenaya, waa la wareysanaya. Arrimaha bulshada markuu ka gudbo, protocolku gudbaya, agaasimuhu gudbaya. Firi, shaqo badan waay. Marka qof intaas gudbay in haddana la yidhaahdo jid ilaa lagu tuuro, aadan uga xumaay, aada uga xumaay, aada uga xumaay. Taariikhda ummadda Soomaaliyeed ay xusi doonto. Cid walba oo ra-iisul wasaare xafiiskiisa u socotayna ogow, halkaasaad maraysaa, halkaas oo ninkaas maraa maraysaa beri, ama guriga laga haysto. Muwaadin Soomaalida dowladda u dacwoonaya ha noqdo, muwaadin Soomaalida nabadii nool ha ahaado, ra-iisul wasaarihiisa raba inuu sawir la soo galo dalkii hooyo markuu booqasho u tegi inuu arko madaxweynihiisa, ra-iisul wasaarihiisa dhibka ku dhacay ra-iisul wasaaraha. Ogaada, halkaas aad maraysiin, ragga la sheegay aad maraysiin, ragga la sheegay aad maraysiin, ragga la sheegay aad maraysiin ee ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada hortaagan ayaad maraysiin. Madaxdii dalka u sarreysana laga hortaagan yahay, hab qabiil loo hortaagan yahay, hab nacab loo hortaagan yahay, keligii aan cuno loo hortaagan yahay, inaan adiga la rabin in lagula kulansiiyo loo hortaagan yahay. Ogaada, mar labaad waxaan ku celinayaa, qofkii nabadii nolol taageera, ama hooyo Soomaaliyeed ha ahaato, ama aabba Soomaaliyeed ha ahaato, ama wiil dhalinyaro ha ahaado, ama gabar dhalinyaro ha ahaato, ninkaas walaalkeena ee maanta noo dhiban, annaga magaceena ku dhiban, magac Soomaaliyeed lagu dilay, magac dowladnimo lagu dilay, aan taageerno. Intaasaan leeyahay. Waxaad awooddo u dir $20 haddaa awooddo ninkaas siiye. Maxaa yeelay meel warani hadda haddii la geeyo Jowhar, cidna kama aqaan, cidna kama aqaano Jowhar, wax cidna kama aqaano. In dad la raadiyo laygu xereera ma cidna kama aqaano. Eedadii ma degan, habartay ma degan, awogay ma degan, in adeerkay ma degan, walaashii ma lagu qabo.
Qofka meeluusan aqoyn hadduu la geeyo oo cidna ku haysan waa dhibaato. Haddaada guri intaa tagto aada ka soo kicin ama qaraaba atiin oo cunto aadan cunin waa dhibaato. Waxyaabaha murugaleda aninkaas ka dhaxlay waxaa ka mid a niyo magaaladan cidna iima degan. Xataa ra-iisul wasaaraha waa iska sugi lahaa, waa qaylo dhaamin lahaa, laakiin cidna iima degan. Noloshaydaa mugdi ku jirta, caafimaadka iska badaay. Aadaa uga xumahay, waana soo dhaweynayaa Daahir. Lambarka iga soo wac ama Messengerka iga soo wac, Daahirow. Maxaa la dhahaa, waa kuma jiro isheeg, meel la iska soo waco ma leh. Marka Daahirow, waxaa iga soo wici kartaa Messengerka hadduu Ilaah yihahdo, ama anaa kaa soo wacayso. Daahiran ku qoray haddaad Messengerka igala soo hadashay. Daahir Atooba miya? Atoobe. Messengerka fiiri, Messengerka Daahirow, Messengerkaaga fiiri. Waa ka bixi rabaa aniga, waan soo gebagabayna hadduu Ilah yihahdo. Fariintaada yarka halkaasa kusoo dirteed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ismaaciilow, horta ummadda Soomaaliyeed dhammaan waa
Maxamed Yuusufow, Messengerka laga soo waco, qofkii raba Messenger iga soo waco. Haye.
Horta aad waxaan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, maxaafad iyo mucaarad dhammaan waa salaamayaa.
Haye, waa laga qaada.
Mucaaradka oo qabyaalista iyo maxaafadka qabyaalista ma jecli, laakiin waxaan rabaa mucaaradka inuu noqdo mid waddanka dhisayo. Maxaafadka waxaan rabaa inuu yahay mid qaran jecel. Aa usoo arrinta wiilka Ismaaciilow, run ahaantii in muddo saaxiibaan nahay, waddan qurbaa ku noolahay, madaxda waddankan si isla looma kulmi karo. Wiilka Kenya ku dhaawacmay, Kenya safaarad baa noogu taala, safaaradda inuu aaday ahayd. Okay, shaksi ahaan aniga waa u caawini karnaa, laakiin dowladdan arrimaha shaqo ma laha. Nad ma aha 30 milyan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, 30 milyan haddii dhib ku dhacdo, qof walba inuu dhaho madaxweynihii saa iima gelin, ra-iisul saa iima gelin, dad baa ka hooseeyaan, waa yara qaad. Dowladda waxay wasiir caafimaad, wasiir gudaha, wasiir arrimaha dibadda iyo kuwa ka hooseeyaan. Dowladda waa jaraanjaro, saasay tahayna qof walba lama kulmo. Weliba waddan nabada qofka ku nool, weliba Soomaaliya nabad maba ahaba. Horta dadku inay fahmaan dowladnimada, fahmaan aa fiican dowladnimada.
Maya, dowladnimadaa noo dambeysa. Waxaan kaa rabnaa keliya hadda cid walba dowladnimadu waqtiga u baahan tahay inay fahanto, kuwa aan fahmayn iyo kuwa kale. Adig keliya waxaan kaaga baahannahay ninkan cidda shaqadiisa ku luga leh inaad bulshada u sheegto.
Okay, ninkaa shakhsi waxaa kula taqaanaa xisbi u dagaalamay, qarannima loo dagaalamaa, maasha Allah. Ninkaa shakhsi ah Soomaali ahaan, maadaama uu qaran Soomaali u dhaawacmay, qaran Soomaali ahaan u hadlay, laakiin nad ma aha madaxda Kheyre iyo Farmaajo iyo dowladda iyo nabadii nolol u dhaawacmay inuu ka hadla ma aha. Waa shakhsi Soomaaliyeed qaran jecel, maadaama qaran jecel, qaran baa u dhaawacmay, daas waxa igeli karaa.
Adi micnahaaga waxaa ka wadaa, waa maasan tahay, micnahaaga waxaa ka wadaa, aan isfahanno, micnahaaga waxaa ka wadaa qaran Soomaaliyeed iyo dowladnimo Soomaaliyeed oo taageerayay oo u dhaawacmay dadka Soomaaliyeed ha caawiyaan.
Absolutely. Aniga feeray dowladda Soomaaliya taageera, haddana ma ihin nabadii nolol.
Maya, waa isfahanay, waa maya, taageero kama hadlano ninkan.
Wiilka ku noqdo, dowladda Soomaaliya taageeraa. Waxaan u taageeraa horta waxaa farxadii ah madaxweyne iyo ra-iisul wasaare leeyahay waa la hadlay, waa la kulmay, way farxadii tahay. Weligiina ma soo marin. Dowladdana way bixi kartaa, kuwa cusub baa imaanayaan. Qofka nabad iyo nolol taageeraya iyo xisbiga taageeraya isu taageer, qof walba waxaa rabaa inuu taageero qaran Soomaaliyeed. Wiilkana waxaa rabaa, maadaama qaran u dhaawacmay, madaxda ma arki karo, adduunka si islaguma arko, waa in uu shacabka dhan qaran baa u dhaawacmee waxaa laga qabtaa shacabkana anaa u qabanayno. Nad maaha madaxweyne, nad wasaare maaha.
Haddii shacabkii aysan fiiri, ninkan Nairobi lagu dilay, shacabkii Nairobi ku noolaa ee nabadii nolol ee tirada badnaa waxba muuse u qaban, nafsadiisu la soo cararay.
Shacabka
Ra-iisul wasaariyaa soo dhaweeyey, dowladdiiyaa soo dhaweysay. Haddii dowladdii kiiskeeda ay gacanta la gashay, miyaysan ahayn dowladdu inay dhamaystirto?
Ismaaciilow, waa soo isaga kuu sheegay, ani noo sheegay dowladii baa la keenay, rasuulaa la kulmay. Haddii Kenya lagu dhaawacmay, Kenya waxaa ku leeyahay safaarad baa ku leeyahay. Waxaa mas-uul ku ah Xafidullah ambassador aadna aa garanayso Tarsan. Qofka waddan walba uu joogo haddii lagu dhaawaco, waa inuu safaaraddiisa aadaa waaye.
Safaaraddii waa waayey, fiiri, safaaraddii ma soo deyn. Ninkaan Nairobi aa lagu dilay. Waxaan rabnaa dadka inaad anaan wax u iftiimino. Ninkaan Nairobi aa lagu dilay, safaaraddana way ogtahay.
Imaaday, ra'iisul wasaare la kulmay. Aniga waxaan garan waayay qaabka uu soo kulmay ma
Waa anaa kuu sheegnay, anaa kuu sheegnay. Leefkana fiiri, anadoo waa maasan tahay, anaa kuu sheegnay. Leefkana dib uga dhegeyso. Ninkaan Nairobi aa lagu dilay, safaaradda Nairobi waa ogeyd, dadka Nairobi taageera ee dowladnimadana way ogaayeen. Cid wax u qabata male, nafsadiisa usoo cararay, ra-iisul wasaaruhu soo raadiyey, dowladdiisu soo raadiyey.
Iyo safaaradii waa ka jiifsadeen.
Waa ka jiifteen. Waxyaabaha saas meesha dadaa aad tugnimo kusoo saaray.
Ama aniga wey sadaqada iyo qofka qaranku waan jecel sadaqa ahaan guna u ziraya, laakiin dowladda iyo in afaaraheeda iyo wasaaro.
Waa mahadsanta.
Xataa ama dadka hooseeya xataa.
Allah ku sharfo, Allah ku sharfo, waa mahadsan tahay. Thank you, thank you. Dadka qaar inay warku fahmaana noo muhiimsan, dadka qaar inay warku fahmaana noo muhiimsan. Qofka hadduusan warka fahansanayn aad u dhib badan tahay.
Asalaamu calaykum.
Daahir, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku salaamay Ismaaciil, barnaamijka aad daadaynaysidna aadaan kaaga mahad celinayaa. Ninkaas muwaadinka Soomaaliyeed oo nabad iyo nolol darteed dhibaato u gaartay waa in loo kacaa, maadaama uusan reer Muqdisho ahayn, oo wax allaale wixii loo qaban karo dadkeena qurbaha jooga, dadka Muqdisho jooga, caalamka Soomaalida meel walba ay joogto, waa in ninkaas sida lagu badbaadin karo lagu badbaadiyaa, ma garat?
Si fiican.
Marka aniga ma taageersanin nabad iyo nolol, laakiin waxaan taageersanahay dowladnimo Soomaaliyeed, ma garatid?
Si fiican.
Ninkan waa muwaadin Soomaaliyeed, dhibkaas loo geystay, maadaama ra-iisul wasaarihii bilow iyo dhammaad uu Muqdisho inta keenay isbitaal geeyey, waxay ku habboon tahay maanta in Xasan Cali Khayre ayaan fartin halkaan u marinayaa iyo tiimka la shaqeeya oo xafiiskiisa ka shaqeeya. Maanta idinkaa waddankii mas-uulka ah, dhaqaalihii waddankii idinkaa gacanta ku hayo. Ninkaa la sheegay inuusan ka soo jeedin oo hooyadiis iyo aabihiis aysan Muqdisho joogin, ninkaas in caafimaadkiisa si fiican loogu warqabo, la daaweeyo, meel allaale meeshuu jecel yahay oo dadkiisii ehelkiisa joogaana loo diro. Anigu ra'yi ahaan intaasaan kusoo gabayn lahaa. Mideeda kale, adiga waxaan kaaga mahad celinayaa oo aan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa in aad dowladnimada aadan qabiil ku taageersaneen oo Soomaalino dhab ay kaa tahay, because dhulkii aad ka soo jeedo oo Galmudug ah adoo indhala-aan ah ayaa dowladda ku taageersan tahay, ma garatay?
Si fiican.
Waxaan jeclaan lahaa in aad barnaamijyo Galmudug ah, maadaama doorasho soo socoto oo aad dhulkii aad kasoo jeedo oo awoyaasha iyo aabayaasha ay kasoo jeedeen, in aad faahfaahin cad ka soo saarto oo barnaamijyo Galmudug ah aad qabato. Yaa habboon in madaxweyne Galmudug noqdo? Ma Odowaa, ma Qoorqoor, ma Guutaale? Barnaamij noocaas oo kale inaad noo qabato oo aad ummadoo dhan aad ka qayb geliso waa fiicnaan lahayd.
Hadduu Ilaah yirahdo. Waa mahadsantahay, Allah ku sharfo, aan kaaga mahad celinaya. Thank you. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, barnaamijkeena wuxuu ku saabsanaa ninkaas muwaadinka ee Soomaaliyeed ee nabadii nolol. Gabadhii hadda maba haynaba, gabadhana waxaa lagu dilay South Africa, iyadana suxuna loo dilo, waa la iskugu tegey oo naago iyo ragaa dilay oo lagu dilay taageero nabadii nolola. Wiilkaana Nairobi aa lagu dilay, waxaa loo adeegsaday ciidamo Kenyaatiya oo la titifay, saasaa loo dilay, saasaa loo xiray, iyadoo wadooyin badan xataa ciidamada Kenya la tusay. Haddana magaalada Muqdisho uu ku dhiban yahay sida walaalkeen uu sheegayna. Waxaan leeyahay qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ee raba lambarkiisa waa siin doonaa hadduu Ilaa yirahdo. Ninkaas walaalkeena magaalada Muqdisho cidna uma joogta, ceelna uma qodna, meeluu sexda ma haysto, caafimaad ma haysto, cuntana ma haysto. Qof walba muwaadin Soomaaliyeed, wallahina aqoon iyo bilaahi iyo tallaahi inaanan aqoon qabiilkiisana aan weydin weysan qabaay hadday aaminaysid. Nin friends ilaaha waaye, Nairobi in lagu dilay waa ogaa, laakiin meeluu aaday dambe ma arag. Facebooka onlineka ayaantan si loo dilay waa ka baqda, ila nin safar oo xirnaayo ahaa. Shalay soo raadiyo, wuxuu yiri arrintaas waxaa maragu haysta waaga ii baryo. Ra-iisul wasaariyaa la kulantay? Haa. Umays aragteen? Haa. Hay, muxuu ku yidhi? Sidaas iyo sidaas. Hay, maxaa u baahanta? Nin waxaa rabaa inaa khayl dhaantaas dowladda ii gaarsiido. Waa yahay, waa u gaarsiinaya muwaadin Soomaaliyeed. Waxaa rabaa marka cid walba i daawanaysa ogaada, ninkaas Muqdisho cidna uma degana, cidna kama yaqaano, hotel ma degana, guri ma degana, saaxiib kuma le, qaraabo kuma le, walaashiis ma lagu qabo. Dadu hadda iskala joogaa oo maalin walba maa maqlaysin, maalin walba meelaa saxdaa wey. Marka ninkaas ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanayaa in haddaan waxba loo qabayn xataa dalkiisa dib loo gaarsiiyo. Haddaan waxba loo qabanayn su qofa isoo wacaya.
Asalaamu calaykum.
Malay maqlaa?
Ha, si fiican Maxamed Yuusuf, si fiican.
Brother, waxaa waaye horta waxaan dhihi lahay dadka igu horreeyay kow dheh. Wiilkan horta joogta soo gaartay waa ugu tacsiyeen oo maaragtay Ilaahay xanuunkiisa ha u dhayo. Laakiin wax yar baa meesha isku qasanoo waxaa waaye dhowr mawduuca isku dhex jirta. Wiilkan loo gurmaday, yani Soomaalinimo waxa uu qaban karna oo qabanayna. Mase wixii asiga oo soo gaaray ayuu maxay ahayd xukuumadda iyo siduu ula kulmay ayuu ka dacwoonaya. Yani annaka hadda qurba ku noolnahay, waa taqaanaa, adiga UK aa joogtay, Ingiriiska, yani toos ma ula kulmi kartid markaa ugu baahatid yani ra'iisul wasaarahaada. Way fahmaysaa? Marka dibadda camal lagugu soo dhaawaco adigoo British citizen ah, waxaa ku qaabilsan foreign affairska, safaar, yani wasaaradda arrimaha dibadda. Haddii aad seexato oo ay isu soo dabarto gudaha soo gasho, yani safaara ee wasaaradda arrimaha gudaha ku qaabilsan. Marka inuu Kheyre uu yani uu lacag u diray oo asxaan u sameeyey waa which is good, sidan qabo, yani waa wax uu fiican uu sameeyey. Laakiin maxaa wax laygu qaban way Kheyraa leeyahay hebela xaganaya xoogaa dhinacaas aniga ma ka helin. Marka wiilkan waxaa u run wasaaradda arrimaha gudaha inuu toos hadda ula xiriiro, wixii caawinaad ahoo yani qurba joogkeenan oo loo dirayana waa meesheedii.
Niyow, aan kaa dhexgala Maxamed Yuusufow, wasaaradda arrimaha gudaha dalka maba joogtaba, waa ka maqan tahay, Dhuusamareebay ku maqan tahay, maba shaqaysaba, waa xiran tahay, wasiirkoodiiba halkaasuu jiraa. Midda kale, ninkan dhibaata loo geystay, isagoo meel jooga intuuna soo waco ma dhihin shacabkii Soomaaliyeed ee dowladnimada jecel saasaa laygu dilay, waxa lay qabta ma dhihin. Ninkan xabsiga laga soo saaray si qarsoodiya iyadoo Kenya lagala cararayo, Mandheere la keenay. Mandheere isagoo joogaa ra'iisul wasaaraha lambarkiisa la siiyaa, layidhi wac, oo dad mas'uuliyiin ay siiyeen oo la hadlay. Ra'iisul wasaarihi isla markii ka qabtay uu isku sheegay isagoo la hadlayo, taleefon kale EVC uga tuurtuuray, soo baxuu yidhi diyaarad soo raac, diyaaradu raacay, Muqdisho tegey, Muqdisho ku soo dhaweeyey. Dowladdii Soomaaliyeeda qaadatay ninkan inay wax u qabato.
Waa gartay.
Isagiina meesha uu hadda ou isagoo Mandheero jooga oo Xamar imaan lahaa ou dalkaas intuu ka soo cararo ummadii Soomaaliyeed Goobjoog iyo Radio Kulmiye iyo Universal intuu u tago oo cabashadiisa u gudbin lahaa ee TV-ga laga soo dayn lahaa, wuxuuba dowladdii Soomaaliyeedaba soo dhaweysaba oo dowladdii Soomaaliyeed wax u qabatay. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre uu maantana ammaanaya, aad maqlaysan, uga mahad celinaya, laakiin ra'iisul wasaarihii in laga hortaagan yahay uu sheegay. Marka haddii ra'iisul wasaarihii wax u qabtay, dowladdii Soomaaliyeedna ay diyaar u tahay, dalka gudihiisana hadda aan waxba looga qaban karin, aniga adigana aan hadda waxba u qaban karin markii runta la sheego, lacag aan ku soo qaadi karnana aan yihiin, dad badanna lacagay dirayaan haddii u badato, hadda inta ugu badan waxaa laga yaabaa 500 ama 1000 ama inay gaarto 2000 ba iska dheh. 2000 waxba mooga soo bixi karo, tigidu ma jigoogto, isbitaalna ma ku tegi karo. Marka dowladnimadu wax badan ayaa warqad wax ugu qaban kartaa iyadoo waxba lacag ugu qaban karin, in safaaradda la geeyo, in la qaado ninkan Turki la geeyo, loo soo daaweeyo oo si dowladnimada ku jirta loo soo daaweeyo, miyaysan habbooneyn?
Nuur, khayr Allah ku siiyo. Waa ku fahmay hadalkaaga, laakiin waxaa la yidhi sideedaba hadalka murtiyo u dhintaa laguma galaan gasho. Ma fahmaysaa? Yani ninkan waa nin dhaawacan oo u dhaawacmay yani cashaan dowladdu taageersanaa, sax wala la?
Si fiican.
Marka maadaama uu dowladda taageersanaa, asiga ah ee voluntary u taageersanaa, cid ku qasabta horta ma soo waxaa garata ma?
Si fiican ku dhegeysana wad.
Yuu noqon sidii fanaankii aan arki jirno, maxaa la dhahaa, Qays Ilka Casimaa la dhahay oo raaraabi jiray, soo dowladdu taageeraya, marka dambe Villa Soomaaliya laga celiyey oo dhinaca Axmedoobe inuu tagay, hore mucaarad ka noqday. Ninka ayuu noqon hortaas.
May, isaga wuuba sheegay, isaga waa maqlaysay, isaga wuuba sheegay, wuxuu yidhi anigu intay nafta igu jirto, waa maqlaysay, wuxuu yidhi intay nafta igu jirto dowladda waan taageeraya, waana taageeri doonaa, waana ku dhimanaya uu yidhi. Laakiin waan codsanayaa uu yidhi.
Allah u boogadhayo. Annaga wixii Soomaalinimo iyo maaragtay muwaadinimo waa u qabanaynaa, laakiin ninkan ID uu lahay ayaa lagu dilay. Okay, wuu soo cararay. Wasaaradda arrimaha gudaha waxba ma qabanayso, way ka maqan tahay wadankii. Waxaa jirta marka xeega loo xagtaa ilkana ku nabad galan, laakiin ma aha at least ra'iisul wasaaraha asigoo la hadlaayo siduu asiga ka dhawaajiyey oo asxaan hore dhag lacag ugu shiday, yani ma ahan nin hooyadiis dhashay, nin aabiis, laakiin ra'iisul wasaaraha waa naxariis badan yahay soo sheegayo. Insha Allah asigana asigoonan waxba iswaalin oo ra'iisul wasaaraha lay diiday ee kan waa ra'iisul wasaaraha 3 milyan oo qof ama 30 milyan oo qof maalin walba maqaabili kara. Yaa Rasuulallah, khaliina fi waaqac, runtaan ku sheegno. Ninkan waxaa ugu roon seexeega loo xabtaa ilkana kulamada. Hadduu habeen walba meel seexanayo uusan taagnaan karin oo dhabarkana xanuunayo, si degan in wax loogu qabto, dhaktar la geeyo.
Isbitaalka weyn oo Turkigaa la geeyey, isbitaalka weyn Turkigaa la geeyey oo dad mas-uuliyiina dowladdu ay wadaan loo geeyey. Waxayna u sheegeen nimanka Turkiyaanka in ninkan sidiisaba horta ninkan waa nin dilanaa. Markaa horta kuu sheego, ninkan waa nin dilanaa, hore u xanuunsaday, isaga dhanaa biro ku jira, ma garata?
Abuu fiida waa maqlayaa.
Biraa ku jira, biraa ku jira. Marka isagoo biro ku jiro oo xanuunkaas Ilaahay u keenay biro ugu jiraan ayaa niyahow la jir dilay. Marka xaaladiisa niyahow aaday u xun tahay. Marka wax isbitaal magaalada Muqdisho uu ka qaban karana maaha. Xataa birarkii qaar kamida way sikadeen say nimankan Kenyaatiga u garaacayeen. Marka niyahow, insha Allah waxaan Ilahay ka rajeynaa Khayre inuu fariintaas anaa dowladdaana kaafi karta. Aniga waxaan aaminsanahay ninkaas Soomaali waxba uma qaban kartee, dowladdiisa wax u qaban karta.
Nasiib oo ka qabtaba teleefonka, yani waxaan qabaa nin oo intaasoo dhan oo dowlad goboleed ay buuq ku jirto oo waa qof bini aadana, yani asaga gaalka dil gartiisna hala siiyo.
Shaqada dadaa watee, shaqada aniga Ismaaciila fiiri, ra-iisul wasaaraha hadduusan lahayn qof arrimaha bulshada wax walba oo ku yimaada laba shaqsi waay inuu yidhaahdo shaqadan qofka waxaa loo siiyey qabiil looma siin, qarannimaa loo siiyey, inuu qarannimo ugu shaqeeyo oo qof walba wixii arrimaha bulshada quseeya uu u qabto. Anigu ra-iisul wasaaraha inaan la kulmo maahaba, in wixii arrimo bulshada quseeya ninkaan uu ii dhammeeyo, haddii dalka wax laga qaban waayo uu isaga warqadii qoro.
Dowladda in isku shaandhayn la sameeyo kan takes time, waqtiga qaadanaya, laakiin hadda waxaa waaye meydkii lasii wareeriyay yarkaana noogu dambeeyo naga jajaba tartiibkeena annagoona iswaalin, yani runta isku sheegno, ra-iisul wasaare is not easy sida lagula kulmo.
Mar labaad, mar saddexaad waa kugu celinaya Yuusuf. Ra-iisul wasaaraha wuxuu leeyahay protocol, wuxuu leeyahay arrimo bulshadeedu leeyahay.
Ee kuwii asbara dhigtay.
Maya, inay isbaaro dhigtaanba maaha. Hadda waxaan ka hadlano ra-iisul wasaaraha eed loo jeedinaya maaha, laakiin waxaan ka hadlano waxa waaye ra-iisul wasaaraha ninkii arrimaha bulshada u qaabilsanaa ayaa dayacay ninkaas. Waxaa la rabay ra-iisul wasaaraha inuu yidhaahdo shaqada ugu badan ee aniga adaa leh, qof walba oo muwaadina ee ii imaanaya, qof walba oo muwaadina ee dhiban, xildhibaan walba ii yimaada inaad qaabishid sida dowladnimada ku jirto, sida saxdaana aad u gudbiso. Maalinta Arbacadaana aniga adiga aan kulanno aad iisoo gudbiso waxyaabiha qabatay. Waa easy way haddii la rabo dalka in loo shaqeey. Waa ku salaamaya Maxamed Yuusuf.
Ismaaciil oo guddoomiye, like mu ku jirno. Waxaan rajaynaa Ilaahayna ka baryayaa oo yani maqriba iisoo dhow hadda, insha Allah markaan tukadana Ilaahay ka baryayaa inay aynan dhegaysanooyin maanta oonay wax ka qaban doonan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Allah ku sharf. Thank you, thank you. Waxaa asxaabay aadaan uga mahad celinayaa. Bashiirow, ha ma qabanayaan. Ha, waa Bashiir, waaba yaabe, waana dhegaysanaya, waaba yaabo, waa qof kale moodaya. Bashiir wuxuu yiri taleefonka ma qabanayaan. Waa runta, waa maasanta Bashiir, waan ognahay, waan sheegna. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waa ku celinaya: Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wiilkaas muwaadinka ee Soomaaliyeed wuxuu qabta. Marka labaadna kuwa inii qaabilsan shaqada dowladnimada xilalka ka qaada, dad kaloo nadiifa keensada. Faraa ku godan, Mareexaan ha ahaado, Murursada ha ahaado, anigu war ma qariyo. Faraa ku godan waa in la saxaa. Dowladnimadu qabiil maaha, dowladnimadu qabiil maaha, dowladnimadu waa sax. Anigu haddaan ra-iisul wasaaraha ilaalin waayo magaciisa, anoo Ismaaciiloo ra-iisul wasaaraha ku qabiila, fiiriya, magaciisa haddaan ilaalin waayo, waxaan ilaalinayaa qabiil magaciisa, because ra-iisul wasaaraha ninaan Mursadayn lama kulmayo ayaan ka shaqaynaya. Daa sham ceeb. Ra-iisul wasaaraha Mursada maaha, ra-iisul wasaare qabiilisa maaha, waa ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed. Wa mucaaradii maxaafidba isagaa ra-iisul wasaare u ah, ra-iisul wasaare kale manihin. Waa in qofka sharaftiisa ra-iisul wasaaraha ilaalinayo waa in ra-iisul wasaaraha uu ogaadaa. Mudana ra-iisul wasaare, mudana madaxweyne, shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ka shaqeeya waa in aad baaritaan ku samaysiin, maxaa yeelay dowladnimadiini qeybay ka noqotay inay luusgareeyaan. Waxay isticmaalayaan shaati, waxay isticmaalayaan awood, waxay isticmaalayaan qabiil, waxay isticmaalayaan in ay gataan la kulankii. Kaba soo qaado kale, ani maanta ra-iisul wasaare madaxweynaha rabaa inaan la kulmo, waxaa loogu bedelayaa nin kale. Waxyaabo badanay samaynayaan, cabasho badanaa jirta, dhibaato badanaa dalka jirta. Waxaad u tahay ra-iisul wasaare, anaa ii tahay, anaa ii tahay ra-iisul wasaare, cid walbaa u tahay, gabadhaasaa u tahay, Axmedaa u tahay, hebelaa u tahay. Qof walboo muwaadin oo Soomaaliyada waa inuu arko ra-iisul wasaaraha. Cid iga hor istaagan karta ma jirto. Waa ra-iisul wasaarahaygi waay, waa ra-iisul wasaarahaygi, maaha Mursado maaha. Haddaad marka adi Mursado ahaan iga hor istaagaysid waa ceeb. Ra-iisul wasaarahaad magaciisa dilaysaa, madaxweynahaad haddaad Mareexaan ku hor istaagaysa aad magaciisa dilaysaa. Laba nin oo dowladnimadu ay dadka u wada siman yihiin waa.
In marka la isticmaalo shaati qabiil, in la isticmaalo awood, in la yidhahdo ra-iisul wasaare lama kulmaysid, in haddaan la kulmana wixii aan ka rabay uu yidhi arbacada ii soo noqo, aan haddana arbacada arki waayo. Bal warkayga dhegeyso, la ii diido, laigu aflagaadeeyo, albaabka laigu celiyo, lai hanjabo, la yidhahdo tii ku dhasho was, haddaad magacayga kaa maqla sharx baan kugu dhufanaya. Ka warrama, ka warrame waxyaabaha aad maqlayseen. Ma waxaan aniga sameeya? Ma muwaadin Soomaalida Bashiiraa sheegay inuu nafsadiisa u cabsoonayo dadka qaar kamida ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ka shaqeeya hadduu sheego magaciisa in la dilay. Ani maa sheegay, waa inaa wax fahamtid isku day, laakiin aniga waan ogahay magaalada Muqdisho qaab walbaa lagu dili karaa. Haddaad xildhibaan u tartamay sanadka dambe soo socdo, anoo xildhibaano madaxan kaa tooganaya. Haddaad madaxtooyada rabto agaasime in lagaa dhigo oo aniga aan joogo oo aan arka loo beri araado ninkaan socdo maxaa waaye, ala yidhahdo beeshaada waaye, wuxuu raadinaya agaasime, yaa maalinta dambe bagaan siinaya, sababtoo yaa kaloo igu qabsanaya. Waxa magaalada Muqdisho ka socda dowladdu way ogtahay, annaka waa ognahay, bulshada rayidka waa ogtahay, dadka qurbaha jooga way, cid bini aadan oo ka qarsoon ma jirto. Awoodaa laysku isticmaalaya, guryihii saraakiil dowladda haysata. Bal warkayga dhegeyso, wax dalkan ka qarsoon habeeraata ma jirto. Marka yeysa baasha gelin madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, ceebta gudaha dalka ka socota oo shaatigii dowladdu sargaal dowladda ka tirsanaana gurigaan xoogan ku haysta waxaa iskale Bashiir ma siinayo, ma siinayo, wallahi ma siinayo. Xoogan ku haystaa, shaati qabiilan ku haystaa. Ama ahaw Majeerteen ama Mareexaan ahaw ama Habargidir ahaw, aday ku taalla. Anigu xoogan ku deganahay gurigan, waxaan kaaga guuri karaa inaan 20,000 isiido, aan guriga ii gato, aan ku deganahay, shaati dowladdan isticmaalaya. Waxyaabahaasaa magaalada ay la ciirciirasa. Haddii marka ra-iisul wasaarihi xafiiskiisiiba ay maqlaso in markaan u tago oo aan idhahdo ra-iisul wasaare dhibaata ay haysa, dhibkaasaa lee geysta, meel walbaan tegey, cid wax ii qabanaysa male, wax ii qaba uu yidhahdo 24 sac ismaan wax loogu qabto, barina ra-iisul wasaarihi arki waay, ka warrama, maxay ii tarta? Waxba ii matarayso. Waxaan ra-iisul wasaaraha ku ammaanaya oo mar saddexaad ku ammaanaya sida uu walaalkeen Bashiir u soo dhoweeyey oo lacagta ugu diray oo ula kulmay, waa ku ammaanan tahay. Laakiin magacaaga weli dadaa ku ciyaaraya, madaxa madaxweynaha dadaa weli ku ciyaaraya inay isticmaalaan awood, yidhahdaan wallaahi madaxan kaa toganina, bax waya soc, war aniga waa taleefonkii qabo, war aniga waa taleefonkii qabo, nin ra-iisul wasaaraha u baahanay, war taleefonkii qabo. Zab ma isagaan baryaya, ma isagaan ma wacan lahaa, ma wacanayan anuu ra-iisul wasaarayan wacan lahaa. Haddaan taleefon toos ra-iisul wasaare haysto, ra-iisul wasaare Ismaaciil waaye, ii waran, maxaa haysaa? Haye, goormaan ku imaada? Khamiista imow. Haye, iga qaba khamiista. Haye, khamiistaan wacaa ra-iisul wasaare, haye, madaxtooyadan taaganay, waraa aaw sawd ninkaas iisi way ahaan layd. Laakiin ba haddii taleefonkii nin uu ra-iisul wasaaraha taagan yahay uu zam igu siinay, zam igu siinay, oo marka dambena block saaray oo ku qasbanaya inaa idhahdo ra-iisul wasaarahaygaa laiga hor taagan yahay, ra-iisul wasaarahaygaa laiga hor taagan yahay, rag shaati qabiil wataan iga hor taagan, rag tuugaa iga hor taagan, rag ay dad keensadeen dana siyaasadeed u keensadeen ayaa iga hor taagan. Waa sheegaya, ma igu diiday? May, waa inaa iga yeesho. Ra-iisul wasaaraha marka waa inuu ogaadaa, uu yidhahdo waay Ismaaciila cabanaya, Ismaaciil dhibkan yaa u geysta, dadkaana u geysta, aawi halay keeno Ismaaciil, aaw adiga maa joog, aaw baaburkayga Cabdibilah qaado, Ismaaciil halay keeno, fadhiis halkan, maxaa kugu dhacay? Hebel iyo hebel iyo hebel iyo isaan igu sameeyey, waa mahadsan tahay, aawi kaale halkaan istaaga, gaarigaan saar, xir kulligood, tugada tugada dhashay. Inaan idaacadaha laga maqlo oo la yidhahdo saddex nin oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ka shaqeynaysa ee brotokoolka ama ahaa arrimaha bulshada waa la xiray. Sharafta ummadda Soomaaliyeed ay ku tahay loona xiray inuu magacii ra-iisul wasaaraha ku ciyaaray. Sharafa ii tahay aniga. Waan u sheegaa qof walba intaan baraha bulshada tago aan leeyahay ra-iisul wasaaraha waa qof islaana, waa qof cadaalada, waa ninaan qabiil ahayn. Laakiin markuu nin qabiila ra-iisul wasaaraha iga hor taagan yahay, berina aan arko nin kaloo igu dhibaataa oo ra-iisul wasaaraha ku qabiila loo geeyey, waan sheegaa, ma qaraayo. Waxaan leeyahay anigoo Axmed isku dhibaataa nahay, ninkaas ra-iisul wasaaruhu ku qabiil yahay, aniga waa laiga hor taagan yahay, isagana waa loo geeyey. Marka hay dhihin ra-iisul wasaaraha ceebeen, hay dhihin aniga ma ceebeynaya, ra-iisul wasaaraha kuwa brotocool ku jooga ceebeynaya oo qabiil ka dhigay. Mar labaad iyo mar saddexaad waan codsanaya in muwaadinkaas Soomaaliyeed si dhaqsiya Muqdisho loogu qaado. Haddaan waxba laga qabanin xataa aan codsanayaa in dowladda Soomaaliya ay maqli doonto in ninkaas magaalada Muqdisho aan ehel u joogin si deg deg wax loogu qabto. Ummadda Soomaaliyeedna aan uga ducayn doono inaysan u baahan ra-iisul wasaare iyo madaxweynahooda. Maxaa yeele haddaad dhibaato la kulmaysid oo nafsadaada khatar ay gelayso oo ra-iisul wasaarahaaga aan rabay inaan maanta intaan markaa Muqdisho tago la soo fadhiisto, la soo seexo, sawir la soo gala aan rabay, aan ugu faano mucaaradka, haddiiba aniga laygu bahdilayo oo laygu caynayo oo laleeyahay waa la dilay, waxaa dilay ilaaladii ra-iisul wasaaraha, waa la garaacay, hiri maxaa waad ceeb.
Mar labaad iyo mar saddexaad oo ku celinaya, mar labaad iyo mar saddexaad oo ku celinaya, mar labaad iyo mar saddexaad oo ku celinaya. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo, dadka magaciina ku ciyaaraya shaqadaa laga bedelo. Waan salaamaya dhammaantiin, waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.